Ayuu fuulay. Wallaahi bay iga tahay walaal, ma fuulin Burcaawo, ma fuulin walla iga tahay, nin weyn baan yahay, laakiin waxaan arkay waan kaaga jawaabaya walaale, muudka ii yara galaa ninkaa u jawaabay. Burcaawo ma fuulin walaal, walla iga tahay, reerna shaqo kuma lihiyo. Waxaan arkay odayaalka gaboobay oo markaan daaqad koro 10 iga soo daba korayaan oo islaamo dhintay iyo bakaylayaal brofaylka u saaran yihiin oo nii garaadaweeda waxaa ku samee, iyadaa iyo reerkaaba waxaa ku samee, siyaasigaad wadataa waa noocan. Hadda anigu siyaasiba ma wato, walla iga ta. Marka aniga waxaan idiin sheegay walaale, iminkaan sheegayay Burcaawi, waan waa ninkaa Burcaawi iyo Ciise Riyooli iyo Yaasiin Indho iyo Xaaji Xaraabo nin la yidhaahdo iyo nin iminka GB noqday oo la yidhaahdo la odhan jiray Elyaas Egas Burco. Intaasaan ka aqaan baan ku yidhi anigu Maxamed Abakorka iyo Baarqabka intaasaan ka aqaan. Intiinan kale ay jaqaysaa wallaahi inaanan qofka garanayn ay nabadgeliyey idinlana hadlayna. Marka inaad argacli war bal odayga shooladiisa ka fogaada dhaha, anigu reer shaqo kuma lihi, reeraana iska ilaaliya. Dee Habar Jeclana dagaal kalaa ku socdee, war dee dagaalada kale inaga difaaca dhaha, dagaalada kale inaga difaaca dhaha oo Habar Jecle dhexdeeda. War dee ilmaada reyaal dhaafa, dhaafa Habar Jecle dhexdeeda. Nimayo how sharaf iyo karaamana waa idiin rajaynayaa. Qodob siyaasiya baan lahaa ku yara baraaruj. War soo dhawow inaad Burcaawo, maxaa tiri? Muuse kor baad noqotay.
Wargaraad waa ku salaamayaa. Cabaar baan idin dhegeysanayay, malaa inaan imika soo garaad moodaysay. Xoogaaba idla joogay markii ilaa intii uu saarnaa kaligilaayaan adiga gaadhahaye rag fara badan oo kale oo qofka soo qabsaday.
Hayi.
Waxaan idhi waa niyow ninkii siyaasiga ahaa ee siyaasadda ku ogeyd haddii uu dee reerkii dhinac uga baydho, waxa bahashu waa adkaanaysaa moogta. Waxa weeye dee nin weliba reerkiisa Habar jeclo Siyaasaddii way dhamanaysaa moogtay.
Adeero, aan kuu warramo. Aan kuu warramo. Aan kuu warramo walaal.
Markaan waxbaa iska kaa bedelay inaad ermiso de waa lagula soo horraadsaday horta caawa wallahi oo ku hayaa.
Walaal maya, wallaahi markaan anigu TikTok waan ku cusub oo ilaa 4 habeen baan joogaayo, markaan daaqadaha iska tago maaragtay ayuunbaa waxaa i qabsanaya ilaa lix qof ama toddoba qof, maaha nin iyo laba iyo saddex oo aanan qof ka garanayn. Adiga maaha Ciise Riyoole maaha, oo maaha Elyaas, oo maaha ninka la yidhaahdo Xaaji Xaraabo. Waa dad aanan garanaynin, dad dhintay baa barofaylada u saaran iyo baroodiyaal iyo waraabayaal. Dabeedna kun jeer baan ku uri war reer Habar Jeclaana dabadaa saarteen, reer kaloo Habar Jeclaana waa maagaysaane. Aniguna ilmaada reer shaqadaa melihi, anigu siyaasad baan falaqeeyaa, idaaye. Dadkaasi dhowr casho iminka dadka waanu sheega la wardee dadkaa qabta, dadkaa qabta. Marka inaad argacali de haddaan cid qabata waayo waan iska dulqaadanaya, waa iska dhaafaya ilaa garanba maaye. Marka inaad argacali waxaan kuu sheegaya, waxaan kaloo arkay Habar Jeclada iyo hablaheedii sharafta lahaa saa loo caayayo, oo haddana laygu yidhi kuwan Habar Jeclada ku dhex mashquulsan hablahanay cid u xigeenba, oo halkay kaba aylan lahaayeen aanu halganka la geli lahayn oo ku kor joogtayn lahayn, iyagii Habar Jecla saa u kala fadhaya. War Habar Jecla dhexdeeda maxaa ku aragtay? War maxaa idinka khaldan? Marka inaad waxaan un baan abdhedirinayo raggana, laakiin yara ciirciiray aan soo qabtay. Anigu shaqo kuma lihiin adar waxaa walayga waarigii ragga xitaa qabanayay intaale walaa ka daaya tolka.
Waa meegalada waa si wanaagsan. Horta TikTok imika waxaa ka jirta mataqaanaa waxa la dhahaa munaafaqad iyo local iyo wax wey wax hoose oo qurun oo reerii kala fogeynaya. Marka shoolo saraa jirto oo aniga laftigaygaasaan caawa Habar Jecle kala hadlayo ku lahaa war Maxamed iyo Muuse wax meel inoo yaalla maaha inaad ere baasha xagga sare wax wey ka goosta oo ka baxa inaad ere. Wixii siyaasadana waa siyaasad dhalinyaro fara badan oo isku khaldaysa wax wey qabiiladii iyo wax wey siyaasadii saddexdii nin ee xisbiyada qaranka ee guddoomiyaasha ka ahaa iyo waxa weeye siyaasadoodii hoose iyo reerkii iyo qabiilkii iyo Maxamed iyo Muuse isku khaldaysana waan arko, waan la hadlay. Marka waxaa samaysaa garad adigu malaa deyn badan baad ka maqnay TikTok. Aniga laftigayga in badan oo wadankii joogay baan ka maqnaayo. 10 casho ka hor baan imika soo laabtay, kowdii bisha mise labadii bisha meelahaasaan TikTok soo laabtay. Marka hadda waa joognaa, intaad maqnayd in ka badan baan maqnaa. Marka waxaa samaysaa wixii qabiil iyo reera ka fogow. Ma garatay? Oo dee
Inaad aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, laakiin inaad argacaliyeen waxu sheega, waxu sheega kuwa reerihiina sheeganaya, dadka kusoo yaacayana waxu sheega.
siyaasaduun inagu Dagaal hayaa ugu horeeye madaxu sheegtay waa kaa daalalka tegay kula saarnaaye.
Maye, waan u sheegaya, waan ku qasbanay, waan ku qasbanay inaad waan u sheegaya, waan u sheegaya inaad aad baan kuusii salaamaya, waan iska xidhaya, waan seexanaya walaale.
Ilaa salaamullahi insha Allah.
Waay waay.
La degan.
Ma inan ay maalin beebi ku lahayd baa yuu ahaa kaasi talow?
Inanka magaalada la deganaaye warqadan father shaftigii waxaas hawlaha awood waday.
Ma garanayo wallaahi, yuu ahaa ma garanayo, ma
Qaliilna la yidhahdaaye habay Kulle muuji inankaasna I think waa dad intuu kusoo xidhaya numberkiisa waan kuusoo diri doonaa. Malaha hablo magaalada ay degan tahay Flensburg baa la idhaahdaayo, oo hablahaasa malaha lacag soo ururiyey, ninkaasaa loo dhiibay, ma garatay, yarka Qalinle.
Haye, marka ma la siiyey lacagtii?
May, marka yarkii Qalinle inankiina waan wada hadalay, inanka ilmaha dhalay. Marka warqadda Vaterschaftiga shu waxa la yidhaahdo malaha caddaynta aabanimada ka maqnayd.
Haa, Vaterschaftida, haa, waa caddaynta inuu aabaha ilmaha dhalay.
Ahe, marka maxkamadda looyarada fiicanna waa la hayeeyo camal, xitaa haddii iyadu ku guuldaraysato aabbaha, haddii kalena gabadh kaloo Soomaaliya la hayay, ma garanaysa, oo ku doodayna aniga laysiiya ilmaha korsanaya. Qolka maxkamaddu ahaa. Marka adigu hadal iyaanan kugu daalin habay, adigu lacagaa lasoo ururiyey, gabdhaha magaalada ay degan tahay degan baa lacag soo ururiyey, lacagtan yarka Qalinla loo dhiibay. Markaa Qalila uu tegay, markaa Qalilo go-aan, Qalilo waxaa lagu yiri lacagtaas adun baan kuu dhiibnay, dewakaas. Isna wuxuu yiri lacagtaa lawyer baan ku qabanaya.
Ilmaha ma la Garanaya goortaa?
Wiilka? Haa, wiilka iyada way isgaranaya, wiilka hawsheeda dhanba gacanta ku haya ilaa beriga wadanka soo gashay ilaa abtuna intaa wiilkan markiis guursadeen xaaladooda la socday. Oo magaalo adi Flensburg bay degan yihiin, isagu magaalo kaloo Lake la yidhahdo kasoo guuray suu ii sheegay. Adigu markaa inankii wuu tegey, markaa lacagtaysii bay ku tiriyo, isna wuxuu yiri lacagta kuma siinaya, ma garanaysa, kiiska lagu gelaya, ma garata. Markaa way cadhootay, marka iyadu waxay rabtaa lacagtii in farta laga saaro, ma garat. Marka isna taa wuu diiday, wuxuu yiri waa laygu soo ammaanaystay, qoladiisoo dhiibtay xaliya lacagtaas ama kiiska.
Markaa looyarad baan qabanaya muxuu ku dhihi waayey?
Hahe, way diiday, ma garat.
Waayo diidaysaa looyarad kasoo tirabtay?
Hal option oo kalena waxaa laga rabay oo wiilka uu aabihii soo codsaday, Hodan Cabdiraxmaanna ay og tahay.
Haa, mee taa, haa, taa way diiday, laakiin iyada ma loo tago, ma lagu yidhi looyar baanu kuu qabanayna keeno looyar, maxay tahay aynu tagnay?
Iyadu waxaasoo dhan waxaa kala weyn muhiimadeedu waa lacagta un, lacagta fartaha layga saari taaganta.
Gow, oo see looga saari? Looyar baa loo qabanaya.
Balmuuj balaadba marka 70% ilmaha waxaa haysta qolada naagta haysa, 30% waxaa haysta qolada socialka. Marka looyarkuna meel fiican bay maraysa, markaa adigu halkaas la isku rabay, isla markiiba isla maalinkiiba qolka maxkamadda kasoo booday, qol bay soo furatay, dabkay saartay dadkii oo dhan, ma garatay. Marka inankan waan kula soo xiriirsiin doonaa, laakiinse inuu lacagta hayaan jeclahay still, ma garatay.
Okay.
Loo ururiyeyba.
Inaad maxaad
Hay, waxaad noo sheegtay annagu Garxays ka hadli mayno, oday baanu meesha la falanqeynaya ceebtiisa iyo dhiiqadiisa iyo warqadan meesha talaa la falanqeynaya.
Ma si caadi wada hadlo.
Garxays baanu falanqeynaya.
Inaad waa ogole, horta dhegeysta. Eeg baasha, iyadoo dee siyaasad laga hadlayo in mar walba reer la aada iyo buur, inaad horta arrintaas dee arrin khalada weeye, arrin reer meesha lagama hadlay, laakiin arrin siyaasadeed baa laga hadlaya. Haddii xisbi iyo xukuumadda laga hadlaya, inaadeer si dee magaraysa caadi ah loo hadlo, dee magaraysa hala dhaliilo, ma diidan, laakiin in la yidhaha maxay toolay buur baa la galay iyo maxay toolay reere la dul warwareego, waa maxay toolay yaa dee arrintaa idinka yeeli mayno.
Waxa galay xusbiga Wadani soo maha?
Buurta annagaa le inaadeer oo galay oo reerka
Ama aad lahaatid ama aad lahaanin, soo xusbi ma gelin.
Inaad horta muud galtee.
Xusbigii baa madaxweyne joogo, kii baa laga hadlaya.
Buurta xisbiga Wadani muu gelina, inaad reer baa galay Garxajis leedhaa, inaad reerka si fiican ugu soco, meega u qaado, waxba xisbiga Wadani iyo siyaasadda Xisbiga Wadani wuxuu ahaa reere isku tegey, Somaliland oo dhan baa lahayd, adigaa ka mid ahaa.
Ma gelin, reer ma gelin. Ma maqlaysaa?
War may maqlaysaan?
Sidaa.
War heedhe, inaadeer bahalka cillad baa ku timi, waan idin maqliba waayey, iminkuun baan idin maqlay, wallay iga tahay. Bahalkana waan ku cusubahay xagga, anigu reer Facebook baan iska ahaa, nin miskiinaan ahaa, baddan waxi geliyey ma aqaano. Markaa nimayo wuu ciladoobay, de waan ka baxayaa, bal nabadgeliya, xitaa saan uga baxo garanba maayi, oo bal way duubi doonaan qalladii ku dhacday.
Warhaya inaad roo ku salaamay gara war adinka
War inaad khayr baa garaad ku rajeynaa, khayr baa ku rajeynaa.
Ah, Maxamed Caaqilo, wadda waa ku salaamaya inaadeer, bal sharaf iyo karaamadii. May maqlaysaan?
Idihii Waar idihii miyaad la joogtaa? Inkaar baa kugu dhaca.
Waar idii baan la joogaa, wallaahi xitaa saan uga baxo garanba maayo.
Lax soo qabo, laxdaa taaban doonta.
Gow, war waxbaa igu soo kordhay. Hadduu saxmay, hadduu saxmay.
Waa ku salaamaya odaygu wuu ka bixi waa idii buu
Hadduu saxmay, Maxamedow, ku soco, ku soco, ku socda, ku socda.
Maxamedow, ku soco. Idinla joogaa wax wey dibadii noo qabanaya ilaahay markii.
Maxamedow, ku soco.
War Maxamed Caaqil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad argirada.
Alxamdulilah, idaacaddaada dee luuqan kala socdaay.
Adig iyo Harag Weerar iyo Doctor Muuminna waan salaamaya.
Ilaa adeer gacan iyo soo dhowow. Sidaad u aragtaa warqadda?
Qoladayadii qoladeenii hore ee dib madaxweynaha ahayd, waxaad moodaa inay weli dee magaranaysaa inaan baashi weli la qabsan magaranaysaa. Laba Harag Weerar oo saaxiib laba inaa qabsan weli.
Xagaan ula qabsanay? Buug baanu
Warda war degdega ku hayaa oo
Maanaa qabsan weli.
Dowladda Kenya warkay soo saartay maaragteen hadda?
Hay.
Kii ka dambeeyey.
Naader weelkadeedii baasha la qabsada weliba dee way imika waa dhowr biloodee sanadaa idii hadhay, marka waa la qabsanaysaan. Magaalada la qabsada oo la qabsada, meelaha waxaa soo qorateen oo la waayey la qabsada. Dhammaan waxaasoo dhan aad soo qoraysaan meesha way ka baxayaan. Marka dee toddobada kale weliba waxaan ka xumahay.
Ku degdegnay ilaam kuwii buugga qori lahaa waxay ahayd kuwa mucaaradka.
Inkaa saaxib, weliba waan ka xumahayo toddobada kale sane soo socotana dee meel dawaankaba kuma jirtaa. Ilaa reer ilaa haddaan wax dhow idiin ogahay wax wanaagsan baa idiin sii rajayn lahaa, laakiin waan ka xumahay xitaa toddobada sane soo socotana booska kuma jirtaan. Marka cabashada waxaan leenahay madaxweynaha hoos u eeg. Hay, horta cabashada ku soconaya ilaa waxbaa idiin doonaya mogti, waxbaa idiin doonaya. Waxbaa idiin doonaya saaxiib. Waxaan leeyahay madaxweynaha cabashada buuggaas dee markiiba reerka ayaanay wada waayine, maadaamay muddo dheer dee ka maqnaan doonaan, step step ha looga dhigo. Intaasi waa madaxweynaha fariintan u diray, waanan qabaa inuu saas noqon doonto. Warqadda niyow mid kalaad qortay adiguna? Maya, arabku dee iyagu xaq baabay u leeyihiinoo iyaga iminka wax lagu canaananayo iminka loo tilmaamay. Horta iikaan saaxib, arabka waa garba xaq bay u leeyihiin iyaguyo maanta waxay soo qortaan. Dee maya, idinku waa laydinla yaabay, wax waaweyn baa soo qori lahaydeen moogti, basal iyo baradha iyo waxba wax ma jecliin aan waxyaabaha ku hadalkaa ku dareen. La waxaa soo qortaan ma ahayd moogti, laakiin dhib ma laha, waxaa garanayseen baa soo qorteen, waxaa garanayseen baa soo qorteen, annaguna idinla yaabi mayno. Marka war warqadaas horta warqaddu dee warqaddu wax jira maaha. Madaxweynuhu waxa deganaan buu ku shaqaynayaa. Madaxweyne waa nin degan diblomaasiya. Warqadaasina dee kulley mucaaradnimadiina waa ogol yahay. Mucaaradnimadu waa inay shaqayso oo warqad keentaa iyo meel is soo taagtaaba waa wax la sugayo. Dee madaxweynuhuna intaaba diyaar buu yahay. Dhaliisha waddan kale ina warqad meelaha soo qorqortaanoo meelaha lasoo dhigaana wax weyn maaha, wax weyn maaha. Dee Soomaaliya haddii Kenya tidhi midnimada Soomaaliya waan aqoonsannahay, laakiin hab diblomaasiyadeed baan la shaqaynaynaa amni ahaan, dee adeer wax la buunbuuniyo maaha. Inagu taasaan akhriyey, waxay yidhaahdeen madax banaani midnimada Soomaaliya waan aqoonsannahay, laakiin Jubbaland iyo Somaliland waxaan loo shaqaynaynaa dee hab diblomaasiyadeed oo amnigaan ka wada shaqaynaynaa, iskaashi baan ku xidhanaynaa, ka shaqaynaynaa. Dee horta dhegeysanaa adeer, tan maaha, waa anigu ta caadigaa arkay weeye. Horta dhegeysta ilma adeeraya. Marka anigu waxaan qabnaa dee haddii la diidayayo waddan ictiraaf maynaan hayn, Muusena kagamuu tegin in Cirrana laguma wareejiyo waddan la ictiraafsan yahay. Waddan meelaha la tagtago oo meel walba meel cid ku casuumtay cidaan ku casuuminba meelana waa tagtegi jiray. Intaa tagtegi jiray, intiina waa tagtegaya madaxweynuhu. Dhib ma laha. Ma waddan lagu aqoonsaya loo dhiibtay? Meelahaa tagtegi jirteen waa la tagtegaya. Muuse muxuu soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey Muuse? Ictiraafaad keentay Muuse. Horta hay dhegeysan adeer, iidda hadalkan waa kuwa ku soo koobaya. Muuse Kini dhegeysan adeer, Muuse Kenya wuu tegey, Siilaanyana waa tegi jiray, Cirina waa tegi. Wax u dhexeeyaa ma jirto. Meel walba adeer Kenya wuu tegey, Muuse wuu tegey. Waa allaala wuxuu jirtay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa loo waa loo jaray maxay soo
Hadalka midowga mar qaado. Waaye nuud gala oo dabeedna Caaqil Maxamedow ka daba qaado, muxaafidkii baad ka joogtay. Siida, siida, haddaad maqlayso siida, siida.
Yani barasharka
Laakiin de maxaa ku kalifay talo two statement inay soo wada saaraan odaygii xitaa dalka joogay isagoo diyaarad ku jiray la hadlay kumaanan casuumin diblomaasi ahaan?
culayska ay leedahay Ilaa hadda waxay
Haddana isagoo joogeen wax weeye xafiiskii wax weeye maaha xafiis aan aqoonsannahay, saasaa ku qoran moogta.
Waad garanaysaa, si fiican ugu akhri.
Adeerayaal, dhibtaa waxaa keenaya madaxweynuhu wuxuu dee weli waxaa jooga meesha safaarad meeshii qusuladii ku lahayn waxaa jooga dadkii Muusaa jooga. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay dowlad cusub oo meel walba kaaga shaqaysa, dad cusub waanu dhammaan waynu bedelaa waxyaabaha meelaha sii joog jooga. Nimankaa jooga oo nimanka Muuse magacaabo meesha geystay. Haddii waxa ay ka soo
Muuse Caqilow, marka ma Muuse meesha ku bahdilay markaa odayga ciraha?
Waaryaa dhegeysta dee muudka
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waaryaa muudka waar safa meeshii yaraadna waa furanta, qolkii yaraana wuu furan yahay.
Anigu reer Somaliland ma yihi, laakiin xogta dhabta un baa idiin soo gudbinaya.
Yahay horta Hayo mudgala de kaligiduloykaadii wax iska bedelaya.
Nabadgelyo.
Xafiiskii yaraa wuu furan yahay maanta, waa kuwii inamada yaryaraaya kii yaraaya Samaroon iyo waa kuwii soo dhaweynayay.
Sawtan caaqilo, sawtan warqadii xafiiska maba aqoonsanin bay soo qoran bay ilaa iminka.
Waaryaane, waa kasii baxaya walaalayaal, waa inoo mar kale.
War waa mahadsantay.
Waay, ilaan la joogaa, waay.
Waree garaada, waa ku salaamaya. Qac kale inaga yeedho, warqad kalaa soo baxday haddana.
Waay dambe.
Beekumsa kitaabaati. Tawraat, Injiil kanneen jechuudha. Suuraa sadaffaa irratti yoo fudhatteetiin jette, suuraa sadaffaa ayata 3 irraa yoo fudhatteetiin jette, nazzala alayka alkitaab, kitaaba sirratti buusee jedhe. Sagaleen keenya dhagamaami yaa jamaa?
Eeyyee, callisee si dhaggeeffachuu jira amman.
Eeywa.
Namni tokko
Allah ayata suuraa sadaffaa
akkasii dubbanne namni tokko. Anatu si gaafate, anatu si waliin haasa.
Yeroo takka
Namni tokko akkas hin gaafate. Haaya.
Yeroo takka eewa muuti qabadha, sagaleen kiyya yoo dhagamaa jiraate jechuudha. Walladhi anzala maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum erga jedhe, nazzala alayka al-kitaab. Allahin kitaaba sirratti buusee jira jedhe. Achi booda maal jedha? Wa anzala tawraata wal injiil min qablu jedha. Quraanaa fi Quraana kana dura Tawraata fi Injiil illee buusee jira. Eenyutu buuse? Rabbi buuse. Beekumsi eenyu bira isaanitti dhufe? Rabbi bira isaanitti dhufe akka ta'e beekamaadha. Ati jette san irratti eega beekumsi itti dhufe jedhee dubbate, asitti hin dubbanne yoo jedhe, Quraana keessa bakka biraatti dubbateetiin jira. Eega bakka biraatti dubbatte, Quraanni guutuun tokkoma sii galtee. Ammas ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa lammaffaa irratti ammoo walamma jaa'ahum kitaabun min indillah. Kitaabni Rabbii isaanii biraa isaanitti dhufee jennaan jedha. Si galtee? Kitaabni Rabbii isaanii biraa isaanitti dhufee jennaan nabadha fariiqun min alladhiina utul kitaaba kitaaba Allah waraa zuhuurihim. Warri kitaaba isaaniif kennine, warri kitaabni isaanitti dhufe suni kitaaba Rabbiidha duyda duuba isaanii darbanii biraa kutanii jedha. Si galtee? Kanaafuu kitaabni isaa eenyu biraatti dhufe? Rabbi biraa isaanitti dhufe jechuudha. Kitaabni Rabbi biraa isaanitti dhufe. Quraana keessatti nutu isaaniif kenne jedha. Yeroo garii Allah biraatti dhufe jedha. Yeroo garii ammoo nattu isiniif kenne jedha. Waadaa kiyya guutaa jedha. Si galtee? Akkas Rabbi biraatti dhufe. Bakka sanitti Rabbi biraa jedhee dubbachuun dirqama miti. Quraana guutuun isaatu akkanuma jira. Quraana guutuu keessaa argachuu dandeessa jechuudha.
Daawwattee
Sagalee isin ni ciccitaa bare ijoollee. Na biraa immoo isin.
waan si gaafadhu, jarri kuni Museedhaan kan geggeeffamanidha miti? Laa, si biraati miti gara
Eeywa, akkas. Ni ciccitaa ture. Ayyaa, amma nagaama dubbadhu amma.
Okay. Akkan jedhe, fakkeenyaaf amma gara olitti yoo deebitee dubbistu mootiin naan qabattu awwal.
Si jeequ jira, dubbadhu dubbadhu, homaa rakkisuti.
Natti deebisa, kan koo natti deebisa bee. Okay, ayyee. Iddoo kanatti sabni kuni, sabni Israa'el kun filata, fakkeenyaaf amma yeroo Firaa'ooniin yeroon isaanitti lolamaa turan agarra gara olii isaatti jechuudha. Saba kana immoo Rabbiin fuudhee gara Misraa yookiin immoo Shaamii iddoo nama jedhe kanaa bakka kanatti yeroo inni baasee agarra jechuudha. Gara olii isaa yeroo dubbifnu.
Iyo arrimaha Somaliland waxay qaadatay arrimo hoose oo go'aan kasta ay qaadanayso inaan cidna ogaan. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan Jubbaland kuma laha safaarad, kuma laha Kenya, kuma laha, laakiin Somaliland waxaa loo Kenya u ogolaatay inay ka furato waxa weeyaan xafiiskii loo bedelo safaarad waxa weeyaan international oo official ah loo ogolaaday. Marka inaad waxa weeyaan arrimahaasi waad arki doontaa wiigan dhexdiisa 5 cishu joogi doonaa madaxweynuhu, xadhiguu ka jari doonaa iyadoo indhaheenu shan yahay buu xadhig ka jari doonaa safaaraddaas. Waana arrin siyaasadeed, waana guul Somaliland soo heertay. Waxay noqon doontaa waddanka koowaad ee aqoonsada Somaliland ee waxa weeyaan si toosa xafiis u ogolaaday iyo waxa weeyaan Somaliland toos u ogolaaday.
Oo libinta maxaad u sheegi laaday? Ilow safaaraddan waxaa dhisay madaxweynihii horaa dhisay, Muuse Biixi Cabdi baa dhisay. Idinku xadhigun baa ka jaraysaane, maxaad libida baahilaydna lahayn u sheeganaysaa?
Walaal, waxay ahayd xafiis bay ahayd, laakiin hadda waxay u ogolaatay
War tan yaa, war yaa dhisay tan cusub?
Horta aan ku
Ninkan waxba lama socdan.
Warkani waa official. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku jira page-keeda hadda fiiriya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya page-keeda Facebook hadda fiiriya. Waa war official
Maxaad ku soo aragtay? Ilaah baanu kugu dhaarinay, maxaad ku soo aragtay?
War hadda fiiriya, waaba idinba waad geli kartaan ciddii muran qabtaa.
Jirtaa way jirta Anigaan indhaha iska tuurayna sheegaya runta
Haddaa Cabdilaahi waxaanu ku hadlayaa waa hay, sidee Cabdilaahi lagu dhegaysanayaa hadhow warkaaga saxda?
Dee indhuhu isku soo qabanaya Cabdilaahi, indhuhu isku soo qabanaya.
Walaal Garaad, waa kuu sheegay.
Sheekada waa sheekada
Waxay arrintan way jirtaa, waan ku uri, horta dhegeyso.
Wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa wasaaradda arrimaha dibadda
Wareedhaa isku qaylinada inankaa Cabdullaahi waxaad weydiisaan.
Waa meesha muraayadda adduunkoo dhan.
Statementka waxaa ku qoran Eeg, statementka waxaa ku qoran yar yar kaligodola waxaa ku qoran Commitment to the sovereignty and the territorial integrity, national unity and political independence of the Federal Republic of Somalia.
Akhri.
Weligeed laynooma isticmaalay.
Weligay ma maqal.
Waa midnimada dhuleed, dadeed iyo madax bannaanida dowladnimo weeye.
ayaanu ixtiraamayna
Marka fiiri xiriirka midda kale sida loo caddeeyey baa idiin sheegaya warqaddu sida ay u qoran tahay. Xiriir amni iyo mid ganacsi baa layidhi labada maamul goboleed. Marka ka amni waa kan xuduudiisa saaran ee Jubbaland, ka xiriirka marka kan kalena waa ka ganacsi.
Warqadda say u qoran tahay fiiriya. Midda kale, weli waa official de, wuxuu ku jiraa pageka wasaaradda si official ah.
Pageka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya yuu yaala.
Ha, hadda waa fiirin kartaan qof waliba foreign of minister of foreign affairs Kenya qofkii ku qoraa.
Ku jira Caadiya.
Ha, hadda wuu Wuu ka fiir.
Aad baad u mahadsan.
Xoogsada malaa uu ka maqan yahay. War nimankan waxa weeyaan.
Arwaan jooga, arwaan jooga.
Siida xoogsada waa kaa waa kaa dambaynaya, ku soco.
Waayo, Xoog sida u xoog sida u aragtaa Warqadan iyo yaabkan iyo
Ilma ilma adeer. Wani warqadan warqad jirta weeye. Horta inaad in indhaha iska ridda horta ma qurux badnaa.
Adigu ma muxaafid baad mise mucaarad?
Nimanka dowladda taageeraan ka mid ahay. Ha, may muxaafid
Goodha iyo xeradaaba ku ray nin rageedku caynkaas u hadla.
Laakiin muxaafid caafimaad qabaan naadir ahay, ma garat? Maaha indhaha intiin iska ridna maaragtay inaynu soo mutaxna inaan soo qaawina ma fiicna. Horta dad waaweyn baynu nahay, waxbaynu akhrinaa dhammaanteen. Warqadan Ingiriisi bay ku qorantahay, internetkana way ku jirtaa, qof walbana wuu arki karaa. Pageka waxay ku jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku jirtaa. Horta inaad warqadaba ma ahaba maxgaraado inaad dee horaaba dee wadamadan jaarka IGAD, welibana IGAD Ethiopia, dee waa taqaan wadamadan ay ku kulmeen way ku celcelin jireen hadaladana territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya aanu qirsannahay, weligood bay ku celcelin jireen, ma fahanti? Wax cusub ma aha. Laakiin inaad Somaliland si guud, Maxamedow, haddaynu u eegno Djibouti anoo kasoo bilaabaya safarkaas, inaad safar ma ahayn safar maanta Somaliland wuxuu soo kordhinaya ma ahayn. Cidda kula talisay anigu madaxweynaha inaad garan maayo. Djibouti meesha Somaliland ka taagan tahay caruur iyo curoolaba waa garanayaan. Qof aan maanta alif garanayn baa inaad garanaya Djibouti meesha Somaliland maarata ay ka taagan tahay. Maalinka dhow waad ka warhaysay, welibana way cadaysatay inay waxay tiri Somaliland dowladda ugu dambeysa ee aqoonsanaysaa. Waa laga hayaa warka Djibouti beriga dhoweyd. Marka niyow madaxweynaha niyow cid inaad la talinaysa anu garan maayo. Runtii madaxweynuhu waa qof, waa nin dabci aad u dabci wanaagsan oo maaragtay wax dee haddii lala talinayo talo wanaagsan la siinayo nin talada qaadanaya wey. Laakiin ninkan niyow ciddu isku hareereeyay garaado inaad anu garan maayo. Waxaad garatay ma arrinkan kale Kenyana?
Haye.
Kenya niyow waxaynu iska soo gaadhnaaba horta badanaa ma jirto. Kenya Ethiopia bay inooga dhow. Ethiopiana madaxweynuhu ku horeeyaan anigu jeclaan lahaa oo safarkiisa koowaad markii Imaaraadka uu ka soo noqday, safarkiisa labaad inay noqoto Kenya, inay noqoto Ethiopia anigu ka jeclaan lahaa. Waa Ethiopia istiraatiiji ahaan, ciidan ahaan, markay dee ciidamada xitaa inoo tababartaa shaqaale shaqaalayaasha.
Dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin nin Jaamac Gaabuush la yidhahdaa la taliya. Xoogsadow, dadka xagga hoose jooga waxay leeyihiin madaxweynaha nin Jaamac Gaabuush la taliya ayaa la taliya. Ma taqaan Jaamaca?
Nin aadan ma aqaano, weligii ma maqal.
Haa, dadku saasay leeyihiin. Ku soco.
Ha, markaa niyow garaadow inaadeer dee dhinac walba maash maanta inaad dhinac walba baash waa ka qiiqaysaa. Saaka kiibaa ka hadlay Soolbari, garaadkii yaraa doraad suldaanka iyagiibaa inaadeer gacan qaaday oo adeerkiisa laabta laabta u saaray. Warna adeer waanu yaabanay garaadow, wallaahi bilaahi tallaa waanu yaabanay inaadeer.
Adigu ninkan Xajisa baa tahay?
Ma fahan? Haa.
Ilma xalaal baa tahay, yaabka arkay.
Waan yaabanay inaadeer.
Qaybtii kale waa tan indha adayga inala soo koraysa, waa yaabanahay.
Waxaad garatay maaha.
Garaado nadiirasi waan ka bixinaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Haa Inaadeer marka marka
Cabdikariin iyo Xuseen baa kugu xigay mise Cabdikariin baynu siinaa? In badan buu saarnaay.
Inaadeer waan u diiwaansanaya Cabdikariin tolke inaadeer 30 sano inay qayliyaan oo markii inaadeer tolkood u dhiibay wixiina maanta inaadeer ay Daarood weliba anigu garaadow inaadeer nin xoogaal aanahay, ma faham?
Waay. Haye, ku soco.
Wax badan inaadeer og baanahay. Waxaa jira xaggaan ka filayay in waxaan filayay Maxamedow iyo meeshaan uga fadhiya tolkay kama soo cadaan warka inaad harkiisaa loogu tagaa moogta garaadow.
Haye.
Horta wax badan oo Muuse dee qalday waa jireen oo de Cabdiraxmaan ugu yimid, taa inaadeer eedeeda Cabdiraxmaan male.
Waa run, waa run, way jireen.
Dagaaladan Sool iyo maaragtay ka taagnay Sanaag ee ugu yimi eedeeda horta male, ma fahamtay?
Waaye, waa run.
Laakiin de wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilka dee inaadeer waa inaynu si caafimaad qabno u eegno. Maynu de wixii aynu Kulmiye ku eedeyn jirnay indha adkaanta ahayd garaado aad la soo fadhiyi jirtay maaragtay adiga laftigaagu aad mucaaradi jirtay, dee maanta inaynu maaragtay Cabdiraxmaan ku difaacna sax anugu ma arko. Wixii jira ha la sheegin maadeer dee dooda inaynu si ku wanaagsananaysaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka ii gal, muudka ii gal.
Marka
Ilma xalaal baa tahay, xaqiiqada ku dhimanaya noocaasa la isku fahmi karaa. Cabdikariinow, soo dhow.
War horta inaad ninkaas waa ninkii kalena waxa weeye waa bad iga digay Horta ninkaas inaad xaqiiqdu yar taabtay. Anigoon horta waxa weeye dee beesha Garxajis horta sharaf iyo cisiyo karaama iga mudan tahay. Beel kastoo beel dee beelaha reer Sheekh Isxaaqa ama beel kastoo beelaha dee dega Somaliland.
Maya, beela kuma haynaba, beela kuma hayno, waa sax wey.
Inaad afka horta anigu afka dee beel aan ku taago ma hayo, laakiin waxa weeye xisbi baan anigu taagaya, xisbigaa Wadani weliba mas-uulkiisana taagaya oo nimankaa weliba xilka imka maanta haya ah, madaxweynuhu u horeeyo. Waxa weeye horta inaadeer sidii dee lagu xamanayo, wadadii dee lagu xamanayo bay horta imka maanta hayaan. Wax cusub anigu ma arko aan haynuun dee wadadii lagu xaman jiray inay hadda dee ay hayaanuun. War cidda xidhiidhku inaga dhexaysay waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya wejigabax buu ku sameeyey. Maanta waxaa loo baahnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiisyadii ee uu madaxweynihii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey wadooyinka ee fureen inuu raaco bay ahayd oo halkii kasii wanaajiyo kasii kiciye bay ahayd. May dhicin taasi. Waxa weeye ciddii xidhiidhka wada shaqayneed inaga dhexaysay waad aragtaayoo Cabdiraxmaan Ciro dee xidhiidh adaguu ka dhex sameeyey ma jirto, waa sii gooyey uun. Kenya iyo dadaan xidhiidha aan wax inaga dhexeeya aanay jirin iyo wax macnihii aynu magaranaysaayey xidhiidh hore iyo xidhiidh dambe inaga dhexeeyey badii aanay jirin, wada shaqaynaanay naga dhexayn, waxba aanay naga soo gelin, danaanay see ka xidhneen ayuu horta tegayaa. Waa kow. Waa aragtaan horta sharaftii Somaliland iyo samcadeedii, gooni istaageenii, dowladnimadii 34-ka sano wixii aan dhisanay, waad aragtaa hal bacaad lagu dhisay bay ka dhigay. Taas waa kow. Talabaad baa waxay tahay madaxweynuhu waxay ahayd un inuu halkii kasii wado xidhiidhkii ahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, inuu saxiixii halkii kasii wado bay ahayd, heshiiskii sii xoojiyey bay ahayd. Waayo inaga taasaa danaha inoogu jireen, Somaliland taasaa danteedu ku jirtay. Bal adeeg war inaga Kenya iyo waxa weeye cadowga Somaliland oo ah Jabuuti wax tanoo inaga inoogu jirtay ma jirto. Madaxweynuhu waa laga wacnaa maanta madaxweynuhu inuu shaqeeyo dad shakhsiyaad ah. Shakhsiyaad buu madaxweynuhu shaqeynayay markii uu tegay Jabuuti, oo waxaa dabada ka riixayay waxa niman ganacsadayaala bay ahaayeen. Waxa weeye dana Somaliland ay leedahay uu socday horta may jirin. War isbedelkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayey, isbedelkii uu muddada dheer sheegayey, inaadeer ma wuxuu noqday isbedelkii in Somaliland afka dhulka loo daro oo intaas wixii aan ku tabcaynay, goonigosadkii aan doonaynay.
Calaykum asalaam. Cuniyo, maxaa tuuraya ninkan inaade? Maxaa ninkan tuuraya? Ku soco.
Goonigosadkii inaadeer aan doonaynay, war inaadeer ma wixiiba ma waxay noqotay maanta waxa weeye in Somaliland sharafteedii iyo samcaddii iyo cisigii iyo karaamadii aynu intaaba sameynaynay ayn lahayn in dhulka aad yar lala galo. War waxa weeye reer Somaliland anigu waxaan leeyahay anigu dee gaar
Ay maqlaysaa? Intaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, haddaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, waxaan ku su'aalayaa niyow, intii Cabdiraxmaan yimi dad Soomaali weyne baa saa ugu soo qulqulaya Somaliland, ciday doonaan qabiilkoodu ha ahaado.
Maqlayaa.
Dadkaas mid qura lama xidhin, juuq lagama odhan, qayb baaba laleeyahay xilal saraa loo dhiibay. Miyaad aragtay wax Qodob kale.
Fasaxa ayaa la yidhahdaa. Maya, inaad ninkan horta fasaxa ayaa la yidhahdaa.
Ilaadeerow, Soomaaliya May maqlaysaa?
Heesihii Xamar, garaado, aan kugu dara halkaas, aan kugu daray.
Ku soco.
Heesihii Xamar ba caawa Hargeysa laga qaaday, wallaahi.
Haye, ku soco, ku soco inaad Garaado, ku soco.
Billaahi, been kuu sheegay. Wallaahi garaado, war waxaas inaadan daawanaaniyow.
Waayahay, aad baad u mahadsantay xoogsada, waan kuu keenayaa. Waxaan ku su'aalayaa, Soomaaliya dagaal cir iyo dhulabay inagu waday intii Cabdiraxmaan Ciri yimid 6dii bilood. Maalin qura maaragtay dowladda Somaliland oo si nool oo cadhale uga hadashay ama wax tallaabo ah qaaday dhinacay doonta ha ahaatee? Mise waxaad aragtaa Somaliland dhuumanayso, dhuumasho dhabarku muuqdaa?
Waar
Miyaan la odhan karin dee maamul goboleed saxa bay inaga dhigeen oo arrintan waa halisba? Ku
Horta inaad halista horta halista way ku suganay. Labadaas su'aalood baan ku yara dul istaagaya, jawaabtana waa soo koobaya, kulle rag kala saaran oo hadalkaas siinaya. Ma doonaya inaan kusii dheeraadee. Inaad horta waa halis toosa baynu ku jirnaa, halis toosa oo muuqata ayaynu horta dhexda u fadhinaa. Waa kow. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, inaadeer arrimo aanay ku dhaqaaqi jirin ba horta madaxweynahan ku dhaqaaqay. Arrimo ay ku dhaqaaqi jireen oo ku dhiiran jireenna waa ka gaabsado, waa ka dhunto. Bal adeeg. Marka ay noqoto waxa weeye faragelinta Soomaaliya ay kusoo samayso Somaliland, madaxweynayaashii hore Somaliland si cad oo muuqata bay uga jawaabi jireen, caalamkana u tusi jireen, waxa weeye saxaafadda iyo miidiyahana ay u marin jireen, hadday hanjabaad noqoto iyo hadday hadal toosanba noqotoba iyo mid waxa weeye sabeebanba. Madaxweynahan ma sameyno, waa ka aamusay oo arrimahaas waa ka gabaday. Bal adeeg, waxyaabaha aanay madaxdii hore aanay ku kici jirinna waxaa ka mid a waxyaabaha Somaliland, samcadda iyo magaca Somaliland iyo goonigosadka iyo waxaweye dowladnimadeeda wiiqaya. Hadday madaxdii hore way ka dhiman jireen, laakiin madaxweynahan waa ku dhiiraday.
Wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha iyo
Waxa weeye inaadeer markaa Uma jawaabayo, sababtoo ah madaxweynahani maaha eg diblomaasiyad buu inoo sheegtay inaan garanayno. Diblomaasiyadiisu waxa weeye dee inuu Soomaali weynta dabada isagu ku wataba, oo waa tii markii horeba dee lagu xaman jiray, maantana way cad tahay, wax qarsoon ma jiraan. Waxa weeye hadday waxa weeye ay Somaliland darnimadu ay ka go'an tahay oo ka dhab tahay gooni istaagga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland hadday ka dhab tahay, waxa weeye waar wuu caddaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, si toosuu ugu jawaabi lahaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Siinaaya ugu jawaabi jiray, Allah ya raxman raxiimiine, siduu Daahir Riyaale Kaahin ugu jawaabi jiray,
Marka Cabdikariinow, intaana dadka kale siinin.
Sidii inaadeer Musabix ugu jawaabi jiray inaadeer.
Waa bal odayaa saami kamiir waa bal muudka gal.
Waar balmuudka galdha inaadeer, ninkan waa iska
Waxaan ku su'aalayaa intaanan kaa wareejin, waxaan ku sugayaa Cabdikariinow, haddii dariiqan dalku ku sii socdo maxaa xale? Ilaa xalkii baa la rabaa in la diyaariyo.
Inaadeer, xalku waxa weeye horta ninka laga qabto, in ninka laga qabto waxa weeye dee annagu mar haddaan nahay xisbiga ka maanta waxa weeye waa taaganahay, mucaaradadaydu waa cad tahay. Waxa weeye waxaan yaraysananay wax lala
Idinka maxaa idin qariyey? Idinku haddaa kaah tihiin, ma waktigoo gaaban baa dhowrayseen? Maxaa idin qariyey?
Annaga horta marka hore waktigoo gaabanna waa dhowraynay kow. Waxaan islahaynaa ha hor dhicina baanu islahayn laba. Waa ogeydeenoo dee annagu wadani awrkacsi baa noogu jirayo, waa isku daraysiyo, waa kala dhammaanay. Laakiin iminka waxa weeye allahuma isticaamay, hadda waxa weeye mucaaradadii way cad tahay, waxaan qarsanaynaa ma jirto, waxaan sugayno oo dambe iyo waxaan dhulka u dhigaynaana ma jirto. War ninkan iga dhinac hadlaya muxuu ah?
Waniyo balmuudka galnaade, ninkan miyaan tuuraa? Waa balmuudka gal.
War ninkan muxuu ah niyo inaan iga dhinac hadlaya niyo?
Ka wax qoray baa wax dembi la kowdhe.
Waa balmuudka gal kowleyni.
War bal ninkan mur
Wuu galayo wad, wuu galayo.
muurka gal Inaadeer kowna ma jirte, waa ninkan waa maxay? Marka inaadeer waxa weeye waxa weeye markaa hadda waxa weeye inaadeer wax la sugaa ma jirto.
Wuu galayo Waa qayalaya, miroogii
War waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintaa haddaydan wax ka qaban, reer Somaliland haddaanay arrintaa ka dhiidhiyin, haddaanay wax ka qaban, war waxa weeye Somaliland ay dabo oo Somalilandta inoo haanaysaa ma jirta. Ilma adeerayaale, fadhiga aynu ka kacno. War Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno meesha, Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno.
Aad iyo aad baad muudka muudka
War aynu waxa weeye taladii waa ku khaldamay odaygu, taladii wuu ku khaldamay, talada aynu ka qabanno. Waa meel qaldan buu inoo wadaa, magacii waa dilay, dowladnimadeennii waxa weeye dhulku ku wadaa, arrintii waa adkaatay.
Waayi muudka igal.
Injineer, in badan baan sugayey garaad. Kolley qolooyinka xukuumaddan hoostayga dhegeysanayaan. Horta injineerka waa kusoo dhaweynaya reerka inay garteen mas-uuliyadoodii oo ay qaadanayaan doorkii mucaaradnimada, iyagoo waxna saxaya dee ummaddana u tilmaamaya. Iminka mucaaradnimo ma jirta, dee qarankii baa aakhira loo diray. Meesha waxa laynaga dhigay maaragta meel kadeedan. Anu waxaan si rasmiya halkan uga sheegaya garaadow, maanta laga bilaabo anu waxaan si rasmiya ugu biirayaa, codkayga iyo timekayga gelinaya xusbiga kaa la yidhahdo. Waa halka
Saad u gelinaysaa sawkii dagaalku idinka dhexeeyey kadaa dhumashada dhabarku.
War waa mucaaradnimada way soo dhamaatay, soo kan qarankii lala kufay ma soo sootan gudbin ku dhacnaybe.
Siidaa adaa wada.
Haada statekii baaba dee baabaa imika. Marka waxay noqonaysaa halka keliya wax laga sixi karaa ninkaa Maxamed Xaashiyo xisbigiisa. Marka aniga waxay ugu ogaanaysaan odaygaa
Kuu soo dhaweynayna, hambalyaan ku leenahay, waa ku hambalyeynayna inaad.
Injineeron kugu soo celinaya, adaa kaa halkan u joogay. Markaa waxa weye war meeshan badbaadi u baahantay. Wallaahi haddii aynu sidaa ugu seeganno dhiiqaynu cagaha la gelayna. Adduunyada 34 sano haddeer waxa Somaliland la yidhaha ay tirsanaysaa irbaaxadoo labaasideedoo tanka fool xun ina soo marin. War marbaa xitaa tuunku in lagu tuumaa marba raganimada tahay moogta, waxba yaan lahayn in lagu tuumown. Diyaarad baa la iska raacaya, hotel baa la iska tegaya. Iminka halkan baan ka daawanaya airportka cid kaga timid oo dowladda ka socota Kenya oo soo dhaweysa ma jirto. Muusena waynaga arkayni airportka roogga loo dhigay.
Dee Muuse Huura Kenyaati baa beeraha ku dalxiisinayay.
Airportka loo dhigay roogga casa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan
Madaxweyne ku-xigeenkii baa soo dhaweeyey Kenya.
Anoo mucaarada baan daawanayay, anoo mucaarad ku ahoo eryanayaan daawanayay.
Madaxweynihina wuxuu ku soo dhaweeyey. Waxan wax weeye dhiiqaynu cagaa kula jirnaa. War injineerka waxaan leeyahay waa in faylkii mucaaradnimada lasoo saaro, qaranka waxa weeye la badbaadiyo haddii la idmayo.
Ilaan
Anuu ka abadi ugu ogaanaysa meesha keliya laga soo duuli karo oo qaranka laga
Aragow.
Inaadan badbaadadaas waa loo baahanyay. War waa ka kacaynaa fadhiga, waa soo dhaweynaynaa rag weerarow inaadan Fadhiga waa ka kacaynaa, fadhiga waa ka kacaynaa.
Engineer. Engineer.
War waxaan sugnaa ma jirto. War arrintaas way adkaatay. War qarannimadeennii dhulkaa la gelinayaa.
Imaka wadanka marka la qaabilayo, engineer way maqashaa?
War sidii aynu ku dooranay Madaxweynahan wixii aynu ku dooranay isbedelkeen ka sugaynay ma hayno. Isbedelkii wuxuu noqday in qarannimadeennii la wiiqo, in waxa weeye Somaliland meel daran laga tuuro. War waxaan markaa maanta sugnaa ma jirtee, waa xilligii reer Somaliland cidda Somaliland u damqanaysa oo dhani gacmaha isqabsan lahayd wey.
Arrintaa ka kici lahayd, fadhiga ka kici lahayd, waxa weeye la iskugu dayi lahaa sidii ninkaa looga qaban lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Muhayi halkaa ii soo qoraya Waxay leeyihiin ugaas maxaa yaalla bay dhahdaa kaaho dee kaa waxa taalla waxa weeye intii wixii lagu soo tabcay ee lala kufay bal in lagu toosin karo.
Hadalka siinayaa.
Ilaa xal kale ma jiro.
Niyow Aan ugaasow muudka ii yara gal, muudka ii yara gal ugaasow. Niyow dadkeennii reerkaa Subeera wale reer iliidaho siyaasadda huud ku qaba bay ahaayeenoo halkad maalintaa garaacan yaqaana nimayahow, laakiin waxay ku odhanayaan Maxamuud Maalin buu nacaayey, ma ninka yidhi abaal isaguma keen hadhin, ma ninka Muuse la dagaalamay. War siyaasaddu waa dan Muuse dantiisu ka waayay. Maanta ciddii dantiisu ka taallo ama Wadani taallo ama Kulmiye taalla, nin weliba halkaasuu tegaya. Waaye inagu arag weerarow shalay waynu isleynayni, shalay adoo codadkayga wareejinayaan arkay baryo dhowey dhoweyd, haddana maanta waynaga wada joognaa. Waxyaabo kale oo badan oo ina dhex maray baad ogtahay oo ilaa waxtar waxtar darro nooc weliba ku jireen, haddana nacayb ma jiro. Eeg, miyaynu colloono isdilli? Waa maya, waa inagan wada soconnaa. Markaa dadkeenni waxaa ka khaldamayba in dantu maalinba meel taallo. Subeeriyadii siday iliid u ahayd unbay mar keliya siiro garowday. Waar cid coli ma jirtee, haddii dantiinu ka taallo waa tegaysaan, hadday Wadani taallo waa tegaysaan, hadday Kulmiye taallo waa fadhiyaysaan. Halkaasaan dhigayaa hadalkaa. Waxaan hadalka siinayaa
Ma qaataa?
Walaal, waxaan siinayaa ninkaa la yidhahdo Cabdilaahi Xuseen oo maantaba fadhiyey. Ninkaana aad ugu qoranta isug. War Cabdilaahi Xuseen oo miyaadna dhex seexatay?
Waa idin salaamay. Odaygaas Soomaaliyeed arar weerar ee saaxiibkeena aad baan u salaamayaa. Anuu dee waa iska kiin dhegaystayey, nin reer Khaatumaa baan ahay. Dee sotaad hore u tidhi hadal waa run kamarayste Maxamed Garaadow.
Waayahay, kelmadii
Qaade Cabdilaahu, aad iyo aad baa kaa qaaday. Soo dhow. Qolkana waa qol ballaaran oo waa lagu maaragtay, waa lagu debate gareeyaa. Soo dhow ninka Cabdilaahi aad u soo dhaweey Garaadu waa oday Soomaaliyeed, dowladdii Khaatumana waa wax weeye waa ka socdaa.
Maya, qolkayga cidna lagama jecla, cidna lagama nebca.
Soo dhow Cabdilaahi, ku socda.
Haa, markaa dee maanta waxaan u malaynayaa faalladu waxay saaran tahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Ciro oo Nairobi tegey. Horta madaxweynuhu miyuusan dan gaar ahaaneed oo dantiisa yaa
May inaadeer May isug isug, anigu Garaad Jaamac iyo garaadada iyo madax dhaqameedka iyo waxaa weligay anoo ka hadlaya lama arag, anoo maagaya, anoo ammaanaya, anoo wadwada lama arag, waayo way sharaf bay iga mudan yihiin aniga meelay joogaan.
Waa la arko, 1000 cajaladood baa kaa yaala u kaadiye.
May. May may Wallaahi baanad hal cajilad soo helayn oo aan ku maagayo garaado iyo sulaadiyiintoonna.
Noocay doonto.
Alla ilaa hal cajilad baad soo helaysaa aan Suldaan Mawlid Cali Sabayste aan ku ammaanay baa TikTokayga ka soo helaysaa iyo Facebookayga. Ninkaa u saaran, ninkaana aad ugu qoran tahay oo aan taageeray oo dhan laga noqday oo loo soo tuumbaraacayay baan isgarab taagnay. Marka inaad adiga hadalka de adigan yidhi muudka ii galay, walow annagu aanu Somalilaanta ku aqoonsanay xalaaloo xabiiba, laakiin cadhaysan. Markaa muudka ii gal adigu, waxaan hadalka hordhigayaa Khadar. Suldaan Khadar Basheerow.
Hadal hadal liita hadal
Wargaraad, aad baan ku salaamayaa ninkaan.
Oo Garaadu miyaanay reer Khaatumo meesha ka hadli karayn?
Hadal liita liita.
Maya, inaan Soomaaliga hadli
Oo aanay falanqayn karayn la kufay nidaamkii buurta ka yimid nimanka miyaanay xaq u lahayn?
Ka hadli karaa, way ka hadli karaa. Isug isug isug, Suldaan Khadarow, isug. Suldaan Khadarow, iyo in yar muudka ii gal. Ilaadeerow, maya, reer Khaatumo, Soomaali weyn, reer Puntland, Somaliland dhammaan waa laga hadli karaa. Nidaamka buurtaad sheegayso niyo ereygaasi wuu iga qorsheeyey habeen dhow. Hataa xalayto waad imaagaysay arag weerarow. Xalay qolkaagaan dhegaysanayay saacadii dambe. Nin baa ku yidhi markaad qolka garaad joogto ninkaa garaad waa dhexdhexaad, waa nin islaama. Xitaa hadalkii baad u diiddo, waad ka dhufatay markiiba. Niyo kaalay, ilaa 18 weji baad leedahay arag weerarow. Aan ka soconno waaye, saaxiib baynu nihi.
Waa ka jawaabaya halkaa, ka jawaabay soo duqaysay. Halkaa waa ka jawaabaya. Marka idaacadda polisigeeda ayaa wuxuu yahay mowduuca halkaasi yaalla in laga hadlo. Mid baa kula imanaya kuranaya Garaad Jaamac baa waxa yidhi, war ma Garaad Jaamac baanu ka hadlin. Waxaa kuranaya Garaad Maxamed maarkiisii sidaasuu yidhi. War Garaad Maxamed anu kamaana hadlin, waa shaqaas.
Garaadada kale laygu khaldaa, garaadada kale xitaa laygu khaldaa, waan yaabanahay.
Ayay kugu qaldayaan mogta. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan mowduuca meesha yaalla. Midba isma horta kusoo gelaya.
Waayahay, marka inaad
Waa in dadka la yidhaa war sidaa maaha, toobiga halka yaalla ka hadal. Aad baan kuu salaamaya.
Maya, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waay.
Maya, waxaad tidhi dhulkan ka taagay, innagana doodiinama dhex marintii, waayo meesha waxaad ka ahayd un dadkaa foolaadka ah ee idaacadda doodahooda ka gudbiya. Marka inaad irtaas wataa taa ka gudub. Waxaan la hadlayaa ninkaa reer Khaatumo inaan taana Suldaan Khadar hordhigay. Inaad ninkaagaa reer Khaatumo sharaf baad iga mudan tahay. Idaacaddu waa idaacaddiinni, waa ku taxantihiin idaacadaha garaadka.
Wixii aad ka gudbinaysaan xor baatiin. Anigu dee dadka dhulka qaybiya dowladaha dee gaadhka ka haya ma ihi, laakiin Somaliland si guud baan u ilaalinayaa. Laakiin inaan dee idinkana idin eriyado haddana dhinac kale waxu eriyo ilama aha, waayo waa yara cadhaysantihiin oo halkaa kuma jirto. Soo dhawow Suldaan Khadarow, bal ku soo socaadna sidaad u aragtaa warqadan Kenya ee dhabarka toogashada ah iyo safarkii Jabuuti hore aan laga hadlina laynoogu soo gabagabeeyey, madaxweynuhu daladii roobkuu diiday saynu war u sugaynay. Bal ku soco.
Waargaraad, horta aad baan ku salaamayaa. Dowladdan horta xisbiga Wadaniya hadda dhalatay waa misteegii saddexaad mise kii afraad ay Somaliland ka gasho. Waxaan u malaynaya anigu haddaan u fekeray waxay challenge waxay bedelayaan dowladihii hore meelaha markay tagaan Imaaraadka oo kale ama dowladaha kale markay la kulmaan waxyaalihii shacabkii u sheegi jireen. Somalilandna Soomaali oo dhan waxay kaga duwanayd iyo dowladaha kale dad dimuqraadi oo wixii lasoo sheegay shacabkooda in loo caddeeyo. Wuxuu tegey waddanka Imaaraadka Ciro safarkiisii ugu horreeyey, cid allaale cid iyo meel wasaarad hadashay, warfaafin hadashay, waa challenge ay ka dhiganayaan baan u malaynayaa. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti dana gaara oo ganacsiyada oo wax weeyaan anigu sidaan ku maqlay halkan xamba ha igu ahaatee Khadra Xayd baaba u yeedhay baa lagu yidhi. Hadda ma garatay? Dee shacabka inuu caddeeyo bay ahayd. Taasuna waa mistake kale oo shacabkii doortay ay ka sugayaan. Warqaddana hadda timi ugu dambaysa waynu ogeyn maxaabiis hore uu kala wareejiyey aanu cidna waxba la wadaagin. Waa misteegii afraad. Markaa xisbiga ka ah annagu haddaanu nahay waxa weeyaan dowladdan waxaanu ilaalinaynay maadaamay dowlad cusub tahay. Waxaa la yidhi umusha waa la 40 bixiyaa, hal sano lama gaadhin waxyaalaha isa soo tarayana dee waa ka darey weeye. Dowladda waxbaa lagu xaman jiray ama xisbiga Wadani dadka maamule ee u sarreeya magaalada Hargeysa, magaalada Burco. Maanta waxaa halkaa dhaamiyoo jooga dadkii Somaliland nacaybkooda iyo inay gooni isku taagtay iyo aragtidooda ka soo horjeeday ee dafirsanaa ee dagaalka inagula jiray ee social media ku dagaalamay ee si dadban indirect iyo direct labadaba u dagaalamay ayaa maanta waxay buuxaan Hargeysa iyo Burco buuxa. Sababay u joogaan ma systemkiis haddii la bedelay? Ile madaxweynuun baa la bedelay, sirdoonkiina waa la bedelay, laakiin dadku waa dadkii, shacabkuna waa shacabkii. Ciro hadduu maamul goboleed Somaliland u soo qaaday, Ciro keligii baa Muqdisho aadaya, keligii ayaa tegaya. Dadkani halkan bay degan yihiin, afti shacab bay ku go'i karaan. Waxba yaan marba meel laga soo wareegin. Warqadan maantana waa warqadii ugu horreysay. War Puntland maxay tahay? Soomaaliya oo dhan isku dar baan layna garab dhigi jirin oo la odhan jiray waxa weeyaan waa meel qasan. Maantana Jubbaland baa la leeyahay. Jubbaland iyo Puntland yaa nabad fiican, yaa ilbaxsan? Dee Puntland baa ilbaxsan. Puntland baan weligeed layna garab dhigin, se waaba Jubbalandoo wax wey Kenyaati haysto. Waa lafajab weeyaan. Shacabku waa inay kacaan. Marka uu soo laabto waa in lagu kacaa, lagu mudaharaada, la yidhaahdaa caddee halkaa isi soo taag, annagaa ku dooranay, dimuqraadiyad baan kugu dooranay, meesha xoog kugulamaad wareegin, laakiin shacab baan leenahay, waddankaan leenahay. Waa inaad dadka u caddaysaa saddexda safaraad samaysayba. Kii Imaaraadkaa tagtay maad sheegin, ka Jabuuti maad sheegin, kan Kenya ee maanta bahdilaadana dee waaba kii qarxinayeyba. Hadda ma garatay? Wuu iska tegayaa Ciro, nin kalaa la saarayaa meesha oo ku habboon oo shacabkiisa ogol oo aan dhabarka ka jibinayn. Xisbiga Wadanina, dadka xisbiga Wadaniga ee mucaaradkaana halka muxaafidkaana soo qabo, kelmad kuu sheegi maayeen. Kelmad waxaad moodaaba waxay isku haystaan mucaarad bay isku haystaan. War wadankan
Way soo qabsan waayeen, way soo qabsan waayeen, way ka dhacayaan. Maanta fashil baa haysta, way soo qabsan waayeen. Waayo anigu dhexdhexaad baanu iyagana hadalka si wacan baan u siinayaa, mucaaradkana waan siinayaa, laakiin way ka dhaceen oo arrintani waxay noqotay arrin watergeeda bay noqotay, fashilkii u weynaa oo isa soo tarayay intiiba Soomaaliya oo dagaalkeedu intiiba socday. Nin la yidhaahdo bahalkiiba inaga digi waaye, la yidhaahdo Fiqi, cid u jawaabtay mar qura ma jirta. Faysal Cali Waraabe oo bannaanka dowladdiiba ka joogaba intaa la googo'ayay. Markaa niyahow way soo qabsan waayeen mucaafidkii, waayo waxba waanay hayno, waa yaaban yihiin. Iyagiibaa yaab ku maqan sidii inankii xoogsadee muxaafidka ahaa sheegay ee Ciidagale halkaa ka degay. Markaa layaab baa taagan, layaab baa taagan. Aad baad u mahadsantahay Khadar, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Qodobo xasaasiyaad ka
Malaa Garaad waxa dhaami lahayd isagoo Firdhiye la kulma.
Waxay u dhaamowday Firdhiya nin Somalilander uu hayo waa loo garaabi lahaa, waa arrin sax.
Isagoo Dowladda Khaatuma soo dhaweysa dhaami lahayd.
Wallaahi arrin saxa bay ahaan lahayd. Waxaa loon lahaa nabadayn buu wadaa madaxweynihi, wakaa waa koobkii ugu weynaa buu qaaday, anaa ka hadli lahaa wallaahi.
War maxaafid wax kuu sheegayaana ma jiraan.
Garaadow, adaa ku haystay Jabuutiba.
Muxaafid
Firdhiya wuu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay, laba dhinac baa loo dhigaya mar ganacsiga.
Aad baa u mahadsantihiin. Muudka gala intiinii hadalka qaadatay. Muudka gala.
Haa, bal yar sugan adeer. War ma jiro maxaafid wax kuu sheegayaa inaan ma jiro, waa fashilan yihiin.
Muxaafidkan maxaa ka khaldan?
Arrin fashil baa dhacay.
Miyaanay af Soomaaliga aqoon?
Fashil baa dhacay Fashil baa dhacay.
Miyaanay aqoon lahayn?
In adeer fashil baa dhacay weyn.
Arrintii baa Dhiinjar ku noqotay, dhiinjar afkalaqaad baa haysta iyaga qudhoodii.
Warbahashu xaaladdu way adag, xaaladdu way adag tahay.
Xitaa shacabka muxaafidka ah saddex meelood laba meelood waa xalaal, waa shacab xalaala inala dareena yaabsa sidii inankii halkaa ka degay Ciidagale muxaafidka ahaa, laakiin wax alla waxay ku hadlaan baan ahaynoo waa yaaban yihiin. Soo dhawo waryaa, ninkaa muwaadin ugu qorantay, muwaadin baa soo horreeyey, muwaadin oo soo dhawo. Muwaadin oo soo dhawo, anigo meelna maqlayn dee miyuuna dhex seexday?
Loogadii baa u saaran oo waa qoladii imika gadaal qaranka ka noqday, waa kuwa kafee wey koomay ku jiraan, hadli maayo.
War soo dhawow Sakariyow.
Dowladdaa la Falaqeynayaa garaad ma aan u baxe markayga.
Sakariyow, Sakariyow, aan ku bilaabo, aan ku bilaabo qodobada ku hordhigo, aan qodobada ku hordhigo.
Maxaa tirkoobay ku jiraan?
Koomay ku jiraan ilaahay.
Sakariyow, dhiyahow, qarankii beryahanba sidii Cabdiraxmaan Ciro u yimid 6dii bilood ee u dambeysay madaxweynuhu qaranku joogay. Horta nimanyo madaxweynaha iyo dowladda yaan aflagaada idinka timi, aniga meeshayda aflagaada waa ka
Garaad waxa weeye adigu dhexdhexaad baa tahay oo waxa weeye aniguna dowladdii jaarka Waxa weeye waxba
Aan galo, aan galo, aan galo. Ma maqli karo kelmad yar, waa niyo balnisug, ma maqli karo kelmad yar oo aflagaada oo xitaa madaxweynaha magaciisa la yara bedelayo. Waa in madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loogu yeedhaa, waayo taasuu xaq u leeyahay. Laakiin waxaynu nahay muwaadiniin toosinaya wixii khaldanna tooshka la dabagelaya. Waaye waxaan ku su'aalayaa, 6dii bilood ee Cabdiraxmaan Ciro joogay, niyow qarankii halaag baa haysta, fashilba fashil buu ka daba imanaya. Warqadan Kenya u dambeysay Jubbaland layna garab dhigay ee xitaa Puntland laynagala qashaafay in layna garab dhigo, sidaad u aragtaa? Bal soo dhawow.
Soo garaad, aad baan idin salaamaya. Horta waxa weeye anigu dowladdii jaarka baan ahay oo maaragta goosatay, maaragta waxbana aad ugu sii fogaamayo ninka niyo ninna ninkan dhanna waa ka wanaajiyey, dhanna dhintay. Horta leyrhkeedii Muusa la yara qaatayoo marba si kastaba ha u jabee, marba waxa weeye buurtii Sheikh saddex gaari uuno waxaaba uu soo ururiyey unbaa kamarada inta loo soo saaro baa badda cas badda madow waxaa inta lasoo saaraa dhihi jirnay bow waa laloo soo socdaa.
Dee horta inaad adigu
Marka ninka Niyahow siyaasad qabow horta niyow waa leeyahay siyaasad qabow.
Saamaleyn baa idin laayay.
Horta nimankii Majarteen waad og tahayoo maxaabiistii lasdhaafsaday. Marka maxaabiistii lasdhaafsaday horta ninkan Deni iyo horta waa isqaniinsiiyey Harti. Horta baawarkiisi waa kala jibiyey horta ninkan. Horta anakiyo maanta nimankii Puntland waa isqaniinsannahay.
Adigu ma reer Khaatumaa tahay?
Somaliland bartii noo joogto.
Reer Khaatumaa tahay adigu?
Ha ha.
Ku soco, ku soco. Waa Suldaan Halaago, waa ku salaamay, waa mujaahid baa inala jooga malaa muxaafidadii. Ku soco.
Marka ninkaasi waxa weeye niyahow siyaasadiisii horta si yaroo diblomaasi oo khatara buu horta u wadaayo, baawarkii horta Harti la dhihi jiray waa kala jibiyo. Maanta anakii baa isqaniinsan oo markaad dhan u eegtid, ma garanaysaa? Oo idinkii waxa weeye maaragta
Niyow adigu Khaatumo iyo dhex xiriyeysaa. Niyow adigu reeskariyow, may maqlaysaa?
Ha gara.
Adigu Khaatumo iyo fikir kale oo Somaliland gudaheeda abaad na dhex xiriyeysaa aanu gudaha u aragno.
Ka dhegaysanaysaaba siyaasaddeenu ma qusaysee.
Dee ninkan dee fakarkiisa dee ma sheega dee madaxweynaha.
Markaa inaad muudka iska galo, iska dhegayso, iska dhegayso adigu. Markaa dadkan kale murara dilaacay qusayso arrintan iyo muxaafidka iyo mucaaradka isugu jira baan waraysanaya inaad say u arkaan dee mididan dhabarka nagagala dhacay.
Waay. Iyo ku soco.
Waay, waxaan soo dhaweynayaa ragga doorkii baan soo dhaweynaya intaanan Suldaan Halaag hordhigin.
Arballay maqlayaa.
Bal soo dhawow ragga doorkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wareer, aad baan garaad ku salaamayaa adiga dhaliil.
Waan kaa qaadan laan dheere, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya. In kolley anigu muxaafidkaan ahaa, ma garatay?
Haye.
Xisbigani muxaafidka ee Wadani baan ahaa. In waxa weeyaan laba aragtiyood baa meesha isku hordiyay. Aragtidan wadanina way guuleysatay bixaqiiqan.
Waay.
Waxaan u guuleysanay in annagu waxaan rabnay midnimada si dadkani yacnihii waxaan looga saaro oo midnimada loo qaado. Waa xaqiiqda meesha taalla. In dabcan shacabku markaa way codeynayeen.
Arniga maxaa beenta ku falaysaa? Kulmiya ahayde mayd nin weyn hayn.
Waradin ma hida muudi galbeen.
Masaasa doonaysa inaad been ku faafisid marka lagu dhegeysto?
War wareer bulmuudka war mana meegan
Beenta jooji, muudgal ha odhanina, ila kulmiyaad ahayde dadkaad been u sheegaysaa.
War hooyada kulmiyayga ma dhigina.
Wuxuu yahayba uu soo bixiyey waa aadan yo waxa weeye Jibriil.
Deme wuu sheeganayaa dee inaad dad xisbigu shaambadaynaya wixii.
Waa Jibriil Yoonis waa Saakin, waa Saakin iyo Riyaale.
Miyaa ku qabaa anigu markaan leedahay?
Daama naga hooyadaa qabna
Galmuudka.
Ceeb, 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 Waryaa Waryaa, ceeb ceeb
Naga soo dhex.
Allah hooyada ku yaala Beenta jooji dee.
nooga daaya.
War waxaan muudka geli muudka.
Bal horta Samataro muud galde, waa ku sidii.
Dee inaad meel isku kalsoon ahaa, muxuu beenta ka sheegaya? Waa u gelaya muud dhib
Waa Cali Siciid oo bajaaj baa qaaday markaasuu Somaliland nagala
Waa dadku waa xor, waxay sheegayaana waynu arki doonaa qofkuu yahay. Ninkani waa Jibriil Yoonisi. Ku soco, bal ku soco.
Waa Cali Siciid oo madbaqu noogu jiray.
Siyaasaddiisa ku hadlo waxa weeye aan is aflagaaday.
Haddaba waxaan Galmudka miskiin yo adeeg garaado inaad hadalkana wadanaya waxa weeyaan Laba aragtiyood baa meesha markaas ku hayay.
Waay.
Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen aragtidii midnimada. Eeg, xisbiga Wadani haddaan nahay waxaanu horkacaynay oonu yacni shaar xidhnayn Soomaali weyna. Ood ogeyd meel walba, mudaharaad walba, tallaabo walba oo Somaliland ku dhaqaaqda waanu kasoo
Sidaa uma hadlee, waa maxay wadaniga sidan u hadlaya?
Waradarikaadi wadani siduu doono
Waxa weeye injineerku waa loo daayay, ile waa xusbigii Wadani baa idinla hadlayay, soo idinkii muxaafidka u yeedhyeedhi. Ninka ile aragtidiisii buu ka hadlaya wixii ay ku yimaadeen meesha, markaa ha loo daayo, sii daa.
Waradarka wadani baan Wadani mare.
Walaal, daaya daaya niyo, dadka lama adeegso.
Inaadir Beliikaadi mayn horta su'aal baa meesha taalla. Wadani ma reerahooga u yaqaanaan?
Midda kale, ninkani waa nin Samaroon Siciid oo ixtiraam gaaru inaga mudan yahay.
Wadani ma reerahooga u yaqaanaan inaad ilaahan ku dhaarshay?
Kolley anigu reerkaa waan ixtiraamaa niyo, waxay tahay mooyi waa ka baqaaba.
Ii kaadi meelaan dheeraa tahay adugu halkaa fadhiya.
Ku soco.
Yacni xaqiiqdan meeshan ku nimid waan kuu sheegay. Eeg haddaba, xisbigii markaa naga soo horjeeday ee wada Kulmiye wuxuu ku dagaalamayay qadiyad, wuxuu aaminsanaa Somaliland iyo gooni iskutaageega, waana la arkayo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Nimankaa go'aankooga iyo aragtidoodu way caddayd, laakiin annagu shaarka aanu soo xidhanna waxay ahayd isbedel, isbedel iyo mataqaana bedeluu wax la yidhaahdo. Aragti siyaasadeed shacabku miyaan la hornimidnay? Kamanu iibin. Shacabku miyayna weydiiyeen? Waanu iska dhoofnay, waxaanu iska tegnay shir, waxaanu iska dhex fadhiisanay Dubay ka dhacay, waanu iska soo laabanay. Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ahaa oo la dagaalamaya intaa ayaan xildhibaanadii markiiba kiina dhaartii madaxweynuhu waa dhicinba daaqadaha uga daateen oon halkaa iskala soo cuntaynay. Waanu ka soo laabanay. Habeen madaxweynahaygii halkaa ka degay miyaan cidima is weydiisay? Isma weydiin. Haddaba aragtida siyaasadda ee shacabka Somaliland maanta raadinayaan, warqad baa soo baxday, kanaa soo baxday maaha. Huwan isxambaarsan baanu hayn, arrinkaygu wuu caddaa, shacabkuna codka weyna siiyeen. Nin maanta xisbiga Wadani ku jiro goon iskutaagga Somaliland ka dhaadhicsan yahay inadiru kuma jiro bixaqiiqan.
Awdal State la yidhaahdo ma aaminsanta adigu?
Anigu Awdal State baan haa Kulmiyaan waxaan ku birna Wadani dee. Soo naga Wadani isla noqon macalugaaskayga waxayga oo dhan.
Haa, haddaan
Maana burburka Somaliland macal Awdal State deyadii waxayagii kaloo dhan maanaan isbaahaysi noqon oona Wadani ka soo bixin oona shacabka reer Somaliland oo dhan war codkana siiya. War haddoo fiirso, miyaananu la dagaalamin oona nalala jabin oo xitaa salaadiinta intaa dusha kusoo qaadanay bedeluu maananu odhan. Shacabku markaa maxay iska bedelayeen? Soo aragtidaan inii sheegaya lahaa, war aragtidaydayba shacabkuna nala qaateen, wadanina tiibu dalka ku hogaaminaya waa taa maanta socoto weeyaan. Waa marka xaqiiqda ka wada hadalno.
Ragga doorkiiyo oo ay isugu wada tagteen afkaar iyo aragti baa idin midaysay ah in Somaliland meesha laga saaro.
Inadeerow, aragtida na midaysay ee number one ka ahayn waxay ahayd aragtida Somaliland in meesha laga saaro. Waad ogeedeen maalin dhowto ugaaskii baa loo diray, mataqaanaa odayo uu Cira u diray Jigjiga intuun Ismaaciil Cumar Geelle u tegin. Ugaaska iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan oo dhan iyo Ciran way isla socdeenoo xitaa MOU-ga waan diidanayn. Warkaygu waa caddaa, anu waxba qarqarin maayo. Niman yaree geelow soo raacee magaalada soo gala xooluhu ka baxeen anu sheegi maayo.
Si fiican baad u hadashay inaad si fiican baad u hadashay, waad noo sheegtay wixii jira, laakiin annagoo ka ahaa waddanka idinka qaban doona insha Allahu tacaala annaga idinka qabanayno.
Laakiin Waxaan kusoo gabagabeynayaa un, aragtidayda waxaan kusoo gabagabeynayaa aragtida aan lahayn waa wax Somaliland la yidhahda inayna shaqayn. Waad ogeedeenoo xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa yimiday, airportka intuu kasoo degaano dadkii ka dareerin oo kamaradaha baktin oo telefoonada ka qaadnay. Cid is weydiisay miyaad aragteen? War baasha xaqiiqda abbaara warqadayroo soo baxay ku ka wen yahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maalintaad Muuse rideen ayaad Somaliland rideen, calaacalka iska daayo, baasha adkaysi yeesha. Waa niga bax.
Waar ugu dhameeyaan maanaya garaad oo ku salaamay. Horta nin waxa wanaagsan dee horta in si caadi loo sheekeeyo, ile meeshan ciyaar lagu sheekeyn maayo. Ragga doorkiinu Kulmiye yahay waa loogiya, laakiin wuxuu iska dhigay qof wadani qaabka dood dadku xitaa fahmay, xitaa dhalinyarada hoosta fadhida ama dadkana dhegeysana ku fahmaya inaad been sheegaysid ama aad isleedahay munaafaqad samee.
Aduu geelibaad magaalada soo
Dadku way ku arkayaan. Muudgalna hadalkood dhamaysanayo.
Daa daa daa, wareedhe wareedhe, aniguna maqla maqla.
Qolku mucaarad iyo maxaafid ba meena inkastoo anigu aan xagga mucaarad
Maya, waa mucaarad iyo muxaafid, nooc waliba waa imanaya. Annagu cidaanu duulaan ku noo gaari ma jirto.
Inaan ba hadalka haddaba isii waayey, waad mahadsan tahay.
Ku soco waaye, ku soco.
Xaaladda garaado igama dhigi kara Kulmiye, anigu wadani baan ahay.
Aad iyo aad inaar muud galde waxaa tahay.
Marka ma Kulmiyaa tahay? Ma Kulmiyaa tahay, Samatar?
Aniga iga baa Kulmiye kuwa arka inaad irgacay Jibriil Yoonis baad tahay.
Waayo aniga meeshaydu waa dhexdhexaad, maaha meel dadka lagu dulmiyo.
Munaafaqad buu isleeyahay dad De maya, dadka caqligoodu doonay inuu caayo, laakiin ilmaha carruurta xitaa wuu fahmi karaa. Aan ka gudba arrintaa. Horta ninka laa garaadow, Somaliland meeshan kasoo kaxaynay halka ay joogto maanta waa kala laba. Inkastoo anigu aanan dee mucaarad iyo muxaafidka labadaba aan u dhexeeyo, haddana asa muwaadin ahaan, yacni maanta Somaliland, garaado, halkay joogto iyo markii Muuse Bixi dalka hayse halkay taagnay waa kala laba, different baa u dhexeeya.
Maxaa isbedelay? Haye.
Isbedelku isbedelay waxa weye, horta Somaliland in dib loo soo nooleeyey waa kow taas. Somaliland oo dagaalo ku furan yihiin, Somaliland historyga taariikhda may dhicin qof siyaasi ah oo weli nool oo dalkiisi kala baro bar la qabsado. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ceer xataa wax kasta hadduu sameeyo, wixii dhacay wax u dhow ma samayn karayo, sababtoo ah Somaliland waxay joogtay Yoocada, maantana waxay joogtaa Oog. Dalkii kala bar baa maqan. Markaa madaxweynaha cusub waxaa loo dhiibay dal kala bari maqan yahay. Maanta in warqad laga hadla waxay la tahay aniga dadka reer Somaliland waxay u tahay wax wanaagsan oo farxada, waayo Somaliland dowladdii tan ka horreysay finish bay ka dhigtay. Ciidamadii 91kii oo kalea loo qarameynay, ciidamaa la qarameeyey, jabhadaa samaystay, dalkii Oog baa la keenay. Oog waa 2002dii meeshiina Cigaal ku dhiibay. Marka anigu wax kasta oo dhaca, ninkala garaadow, wax walba hadday dhacaan, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi hadday Somaliland ka badbaaday inaanay cid kale u dhimanaynin. Arrintan Kenyana horta dee Kenya mid horta aan kuu sheegay abalmuun mee galnayow nagu soo gelin.
Soo hordhig markuu dhameeyo.
Waa ku soo hordhigaya Araweeraro, waa ku soo hordhigaya.
Arrintan
Ku soco Samatarow, Samatarow, ku soco.
Halkaygii bay soo gaadhay.
Samatarow, ku soco.
Arrinta horta dee ii kaada inaad arrinta Kenya horta aniga munaafaqadu ma fiicna. Haddii aad si daacad u hadli weydo, dalkaaga maad burburinaysaa. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland 70% ay doortaan. Dadka qaylinaya waa 5% dadka qaylinaya, majority-ga Somaliland madaxweynaha way wataan. Taasi waa qodob. Horta ninka la garaado markii indha caafimaad qaba aynu ku eegno ee de wixii aan dee iska mucaarada, dee aabahay baa dhintay iyo aabahay baa laga tuuray meesha aan macnaha la samayn aynaan ku wada hadal. Somaliland maanta meel wanaagsan bay marsa. Anigu wasaan aaminsan aragtideeda, anigoon cid allaale cidaan ku xumaynay aanay jirin, welibana mucaarid iyo muxaafid.
Iyo madaxweynaha kala saar dalka madaxweynaha.
Ii kaadi dee horta sax, hadalkan dhameeye, hadalkan dhameeye.
Hadalka Samatar baa iskale, Samatar baa iskale hadalka.
Dalkaaga Dalkaaga inaad burburisid oo aad dhulka la geshid waxa ka wanaagsan adigoo wixii dhaliilana sheega, wixii kalena yacni dee been dad ummadda aanu sheegin. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambe waxa weeye, warqadan soo baxday Jubbaland intaa dambe dee wasiirkuina raaciyey midna waa sheegay reer Somaliland. Dee Somaliland lama aqoonsana, garaadow inaad Somaliland lama aqoonsana, laakiin maamulka Jubbaland ayna daba dhigeen, taasunbaa inagu daray. Inta kale waa sax weeye, inta kale way saxanta. Somaliland adduunyadu ma aqoonsana, dowladdu aqoonsan tahay.
Aad baad u mahadsantay. Muudka gal.
Taa horta meel aan ku qoranno wax kasta oo dunidu ina tiraahdana waxaan kusoo koobayaa, wax kastay dunidu ina tiraahdana dee waynu qaadana, maadaama aynaan dal ahayn la weli lama aqoonsan.
Waayo, muudka gal, waa dhamaysay Samatarow.
Been isu sheegnay, Somaliland dee weli lama aqoonsanaad runta marka laga hadlo. Jubbaland waa state ka mid ah Soomaaliya. Arrintaa intaasi waa foolxumo weeye. Dowladda Kenyana arrintaa waynu kala hadli doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin de adduunyada inama aqoonsan intaa waynaan fahanaa.
Waa markii ugu horreysay 34 sano ceebtani dhacday ee muudka gal. Haddaba Samatarow, meel wacan baad dhigtay.
Aad aad iyo aad baa ku salaamaysaa.
Arag Weerarow, ku soo dhowow.
Waay wareedha dhammaantiin horta waan islaamaya.
Waaye, ku soo dhowow Arag Weerar. Hana ka tegin, hana ka tegin, dhegeyso.
Laba arrimoodba waa ka jawaabaya. Horta nidaamkan buurta ka yimid waa nidaam kadeedan weeye.
Ku soco.
Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Ilaa hadda Muuse Bixi bay qalbadu ka jabantay. Waxay taageen uma haystaaba Muuse Bixi inuu xilka ka tegayo madaxweyne hore maba aaminsanaa. Waa la soo cararay, halkan baa la tegey, halkan baa la taagnaa, still waa mucaarid weeye. Waxay mucaarid ku yihiin xafiiskaba joogay bay mucaarid ku yihiin. Haddii laga yimid Laascanood hadda yaa kaa hortaagan? Maraykan iyo Ingiriis baa jooga, maxaa u tegi weyday? Hadduu Cirir joogo hadda yaa ka hortaagan? Muu tago Laascanood? Kii isagu shalay lahaa Muuse Baxoo Laascanood ka soo baxa wuxuu ku leeyahay waa laga yimid. Haddii laga yimid dee orada ku noqo haddaad hayso Itaaliya 10 hayso, siyaasad hayso, ood ciidan hayso, ood cuduud hayso, ood xiriya hayso, ma tagtid waa ka taagtaagani ma tegi karaa. Halkaasay la soo fadhiyaan, ceebtooday madaxweynihii hore ku qarinayaan. Hadda waa tiisameeyeen iyagu. Maxaad ku kala duwaneydeen ninka Laascanood ku dagaalamaya Gooja Cadde iyo kii buurta Gacanlibax ku dagaalamaya ciidanka liinayay? Maanu dalku xukuumaddii hore Safar bay bixi jirtay, roog cas baa loo dhigi jiray, aqoonsi baa laga hadli jiray. Tanna waa tan waa la diiday, wuu lumayaaba. Waa tigidh baa la qaadanayaa, Imaaraad baa la tegayaa, madaxweyne waa lumay baa lagu leeyahay. Jabuuti buu tegayaa, telecom buu la kulmaya iyo shirkadu wax wey isgaarsiineed, telefoonaa meesha lagu iibinay, dowlad buu ka socday. Wuu soo noqonayaa.
Waa arrin halis badan, waa arrin halis badan.
Caydu war waa maxay dacaydu garaadow?
Waa maxaafid
Cayda madaxweynaha dee naga qabanaya.
Cayda, cayda, cayda.
Inagu waa ayna
Cayda madaxweynaha.
Wabigala madaxweynuhu wuu lumayaa maaha niyo baastar baa tay.
War arag weer waxba
Cayda madaxweynaha ka digtoonow.
War waxba muu caayin.
Aa ku soco, safarada waa duri kartaa, safarada waa duri kartaa.
Ha, absolute. Maxay la qaylinayaan, la qarqarayaan? Waa adkaysta, waa xamil waranka raga wasxinaya taabtaane. Safar baa la aadayaa.
Soo hordhig aniga.
Imaaraadkaa la tegayaa, waa la lumayaa, wiig baa la diidayaa baa ilahay markii isagoo maqaaxishaa ku cabaya baa lasoo sawiray oday. Haddaba ninkii dhammaan state kaga socday Somaliland wax la yidhahdo waa laga soo noqonayaa, Jabuuti baa la tegayaa, shirkadda telefoonada iyo telecommunication ka shaqeysa baad arkaysaa isagoo dhex fadhiya. Waa laga soo noqonayaa, waa lasoo kululaynayaa, roobku isku dhigaya, dallada ku cararaya, diyaarad baa haddana la raacaya, Nairobi baa la tegaya, hotel halkaa haddaad ballaarisay markaan ku tusay hotel buu dhex taagtaagay. Dabkii iyo dowladnimadii iyo diblomaasiyadii meesha dhan baa laga saaray. Hargeysaa la imanaya, guddiyaa la iska samaysanaya, halkaasaa la fadhiisanaya. Wuxuu ku leeyahay nabad yaa eryanaya, shaydaankan eryanaya halkuu jooga adduunka? Se nabad baa jirta. Maraykan maalin walba dagaal buu ku jiraa, mar Xuutiyiin la dagaalamo, maruu Ciraaq ku duulo, mar uu Vietnam ku duulo. Weligeed baa adduunyadu waa dagaal u joog. Abiy Axmed ka halkaa fadhiyaa dagaalamayo, Tigreys haysta iyo jabadaa ku kacsan. Dagaal male oo dirin male oo dood male, wuu dhegalaayay odayga meesha fadhiya. Wax allaala wax laga fahmaya ma jirto.
Arag weerara, warqadan u kaalay. Arrintani miyay dhacday 34-kii sannadood? Arrintan maxaad ka fahantay? Dhabarjab waxaan maxaad ka fahantay qaniiyadan?
Wax tala qaniye way dhaaftay, qaniye iyo qac way dhaaftay.
Hore ma u aragteen, hore ma u aragteen arrinkan? Maadaama aan dhexdhexaad ahay, waa inaan iska hubiyaa.
Weligeed ma
Hore ma u aragteen warqadda noocan iyadoo Somaliland la leeyahay 34-kii sannadood?
Weligeed ma dhicin. Garaadow wuxuu yidhi
Ku soco.
Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xalleef reer Berbera, markuu 60-kii la kulmiyey madaxweynihii Soomaaliya ee jaaliyaddu halkaas ku soo dhaweysay, wuxuu yidhi: "Dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar dakharwaalkiisii." Hal waxaan ku raacsanahay ninkaa la yidhaahdo ragga doorkii beesha sharafta leh Samaroon ka socda, sababtii ay u galeen Waddani inay ahayd in wax Somaliland la yidhahdaan dib loo arag. Ma jidho, waa jidha jarjar iyo suqaar min Kenya iyo Nairobi wixii ka socday waa garanaysaa, protestiyadii la sameynayay, mudaharaadkii Somaliland meesha laga saaro, kana hormood buu ah odagan Ciraliley. War markaa meesha anaanimo taalle, odagan meesha laga jiiday wey, kaar baa ku dhacday. Waayo kama hor qadiyadda Somaliland wixii la odhan jiray maba aaminsanaynba. Kildhibay ummaddii madaxa loo geliyey in laga badbaadiyo mooyaane war ma yaallo. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaasi joogay ee still Somaliland si aaminsan ama u dhashay, odaygaa laangaraynaya markuu Nairobi ka yimaado, ceebta dhacda waa arkaysaa, airportka hortiisa in loo istaago, waa in halkaa loo istaago lagu qabto wey. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibkayba halkaa jooga, injineerka iyo xusbiga kaa la yidhaahdo, roolkooda inay qaataan oo ummadda dibadda u soo saaraan. Waxaan wax la sii eegan kara maaha. Halkan la yidhaahdo haddeer la yidhaahdo halkan airportka hoostiisa la yidhaahdo waxa weeyaan masalaha niisoo dhan baa fadhidaba, niisoo dhan baa waxa halana two baa la yidhahdaa.
Yaa isoo hordhig markaa, in yar baan odhanaya, waan baxaya, one minute wax aan ka badnayn
Waayahay, horta waxaan siinayaa Samatar baa horta uu ku socotaa fariintani.
Kelmad baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay qolooyinka dowladda buurta ka timid oo nidaamkaa laangaraynaya, war Musabix meesha waa ka tegey, meesha idinkaa joogay, haddaad Laascaanood doonaysana idinkama hortaagnaa.
Miyaa buurtan baasa aad Miyaa buurtan baasa
Laakiin ceebtan iyo fadeexadan
Buurta qalbada ka jabtay ninkan adeerkii isagaba dee meesaa weyn garaad.
Nidaamkan baasa buur ama buur baa ka timaadee. Samatar, bal ku soco, ku soco, soo dhig.
Ninkan qalbadaa jaban iyo
War qalbadu aday ku jabatay mudh, war waxaan de naga aamusiinay gumeedkan.
Lama kala xanaaqaan, war lama kala xanaaqaan, baasha lama
Waayo Samatar
Xanaaqina mudgal qalbadu ku
kala xanaaqaan, goobaha la taataabto laakiin hala korkaxaadiyo.
Ha, isagay qalbadu jabato buuraha ku dhuumanaya.
Haatu raaci.
Ha, warqadda ceebtan ka sheekee baa laleeyahay. Muuse ka sheekeynaya, yaa ku dirtay adi Muuse? Waa tan warqaddii, ceebtan ka sheekee baa lagu leeyahay. Haddaanad ka hadli karaynin, inaad hoos u degto wey oo dadka kale wax fahmaya aragtida leh ay falanqeeyaan. Muuse Biixi baa og buu ka sheekay, ma og baa la taagay? Nairobi baa la taagay ceebtana xataa nugu hadli wey. Ma og baynu ka sheekeynay? Tan ka sheekee odayga lagu soo qoray Jubbaland baad la mid tahay, hataa Puntland baaba dhaami lahayd walaa Puntland baad la mid. War waa kuu soo
Dee Puntland waa dowlad weyne, Puntland waa dowlad weyne.
War waxaan ka baqayaa statement inay soo saaraan oo yidhahdaan arag weerar xitaa kusoo qoraanba, taas ay nagu daranba. War waa idii soo celi meeshan kadeed baa ka
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Samataro.
Wax la arki kara.
Daaqadar hordhig.
Way way hadalka Hadalkay soo hordhig marka, hadalkay soo hordhig, garaado.
Iyo Cabdikariim iyo intaanaan u geyn. Waa ku soo hordhigaya adiga iyo ragga doorkii.
Injineerkow Saarnow injineerkow, anaa baxaya. Saarnow sultan kadib.
Adiga mid Doctor Muumin la yidhaahdaa ilaa maanta jooga isaguna Doctor Muumin ee Samatar.
Waa bal inaad
Waada Doctor Muumin baa markaa waayo ragga kale way hadleen.
Garaad Maxamedow Suldaan.
Kani markuu jawaabo anigu fariin baan dirayaa xisbiga ka ahaa, intaasun baan kugu sugayaa, ha galo kaas iga horreeyo.
Wareedha ninka laga Garaad Maxamedow, dee Suldaan, horta waxa meesha ka dhacay iyo wixii hore u dhacay waa anigii isbarbardhigo, dee suma dhowaa. Midda kale, ninkan haddaan Muuse Bixi lasoo hadal qaaday, Muuse waa ninkii Somaliland jebiyey, waa ninkii hubka Somaliland uga soo cararay Fihiimo Quje, waa ninkii Somaliland burburiyey. Waa la legacy, taariikh xun buu ka tegey Muuse, taariikh madow oo qof madaxi ah ka tago tii ugu xumeed buu ka tegey. Muuse inuu isdilaabeed xabad inuu isku dhufto because of wuxuu sameeyey, dalkiisii kala badh buu ka cararay. Marka anigu haddaan kusoo halqabsanay Somaliland, wuxuu Muuse sameeyey wax ka badan hadde kama dhici karaan, dee xaq baan u leeyahay. Yaad weydiinaysaa iminka Somaliland? Somaliland 50% way maqan yihiin. Jubbaland ba hadda ka hadlaysaa. Jubbaland Somaliland yaa ka dhigay? Adeerkaabaa ka dhigay ina Jubbaland lagu magac daro Jubbaland iyo Somaliland yaa sameeyey Khaatimo? Muuse Bixi baa sameeyey, dadkii burburiyey, ummadii kala eriyey, qalbiga jaban.
Dee mawduuca yaala Nagu soo celiya mawduuca yaala inaad
Waa laga baxay, waxay noqotay miig buu noqdee.
Isuga, isuga, isuga niyow Samataro, waan kuu warramo. Samataro, yar muud.
Dee ilaa isagaa waxaa ka hadlay dee.
Waayo, muudka ii yara gal, muudka ii yara gal inaad ilaa waa ku soo adaa kugu soo celin.
Wax wey Garaadow, niman wax wey nidaamka buurta difaaci kara inaad arkeen inan yaroo ooyayo Muuse Bixi waxa weeye Maarag ha inaad yara kaadi kelmad baa ku odhanaya.
Muudka ii gal, arag weerar adigu adiguna muudka Adiguna muudka ii gal, arag weerarow. Waayo, Muudka ii gal horta.
Ii kaadi horta.
Niyo haween.
Baa ku odhanaya.
Waa bal muudka ii gal, arag weerarow.
Niman dibeyt garayn kara keen inan yaroo Muuse Biixi iyo ka cabani weli cabasho ku nool lagama hadli karayo.
Horta arag weerar Muudka noo galdiye, niyo muudka gala inaaday niyow Samataro, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, dagaalku dal kasta waa ka dhacaa. Dagaal baa dhacay, taa la geray ee waa xaal rag, laakiin dalku wuxuu ka dhisnaa diblomaasiyadda iyo dhammaan arrimaha dibadda ayuu ka tiirsanaa 34-kaa sano, 20-kii sano ugu dambeysay. Diblomaasiyaddii 6 bilood dowladdii joogtay meelay kaga waranto ma garanaysaa? Warqadan jawaab naga sii cad, naga daameeraysiga. Ku soo dhawow, Samatar.
Niyow de warqadan inaad anigoo soo koobaya oon kuma dheeraanaynba, warqadan dee dowladda Kenya soo saartay. Kenyana de waxay doontay ina odhan kartaa, laakiin de madaxweynaha iyo dowladdu wayna ka falcelisaa waxaan dhacay. Taas horta wax macquula oo de la qaadan karaya.
Khalad ma u aragtaa dhacay?
Khalad eeg de maya, khalad ka dhacay dowladda maaha. Dowladda Kenya ayaa hadalkan soo ayaa warqadda soo qortay, soo maaha? Waa inay de Somalilandna ka jawaabtaa. Marka khalad dhacay anigu ma odhan karo de inaad aragtidayda markaan eegay, anigu khalad dhacay ma odhan karo, laakiin Kenya waxay caddaysay inaynay Somaliland dan iyo muraad midna kala hayn. Marka Somaliland baa laga rabaa iyo Iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha laga rabaa ikaa idaan dhameeye.
Laandheere, laandheere dhalay. Waa intaasaan doonay. Laandheere nin muxaafidana waa
Somaliland iyo madaxweynaha laga rabaa inay dee dhibkaa weyn ay Somaliland u geysteen kala xisaabtamaan, ama ganacsi hala ka jartaan, ama la diblomaasiyadda ha laga gooyo, ama safaaradeenaba aan ka soo qaadano. Taas baa dhaantay. Midda kale dee inaad qolka yaan lagu maamulin ninkan isagaa dee
May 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 may, anigu meesha qofka isku daya inuu maamulka la wareego hoostan geeyo cidna ma jecli, waa anigu idiin sheegay.
Iminka wuxuu ku leeyahay tuuro qof kala soo qabo oo adiga maxaa lagu tuuri
Sidee u tuur? Ma dhacayso, ma ilaa ma dhegaysanayo, xoole ma yihi.
Warinta wareedha inta haddaan ka gudbo, waxaan kusoo koobayaa ninka la yidhaha Garaadow, hadalka inaadeer hadal adaa odhan jiray hadal caata waa liiday. Anigu waxaan Hadal caata waa liiday.
Waa liid, waa liid, hadal caato waa liid.
Anigu wuxun baan leeyahay, war Somaliland de waxbay ka dhacaan, laakiin anigu marka runta, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahi baa saa iga sarreeya, marka runta ka hadlo, waxa maanta dhacay wax ka weyn baa hore u dhacay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda intaa ha ka jawaabaan.
Maxaa haruu dhacay dee? Ma dagaal waxaan ahayn? Dagaal waa ka dhacaa dal walbe. Bal sheeg waxa haruu dhacay.
De waxaa hore dhacay aqoonsi bayaan helnay. Muuse Bixi diblomaasiyaddu inaad ersameeyey waa xaggee?
War ilaa anaa kaaga jawaabaya.
Soo hordhigay.
Khadarow, muudka gal. Khadarow, muudka gal.
MOU-ga xitaa lala saxeeday Etoobiya.
Waaye anaa waar muudka ii gal, muudka ii gal.
Annaga noo daa, Garaadow, Garaadow, annaga noo daa, annaga noo daayo, hadalka noo dhex dhig.
Waaye ka jawaab Cabdikariinow, jawaab waafiyaan doonayaa inaad bixisaan. Ka jawaab.
Inaadeer Inaadeer, waxa weeye horta anigu ma ihi xisbiga Wadani ee xisbigii Kulmiye ma ihi, laakiin waxa weeye war xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, inaadeer, waxa weeye waa laba xukuumadood oo aad u kala saameyn fog, aad baanay u kala fog yihiin. Waxa weeye inaadeer Muuse Biixi waxa weeye rag Somaliland ahaa oo qayb Somaliland oo Sool Bari ah, Sool Bari maaha, waxa weeye qayb Somaliland ka mid ah maaha, waa Sool Bari oo keliya. Dadka deegaankaas ah ayuunbaa kacdoon sameeyey. Kacdoonkuna weliga dowlad kasta waa dhacaa. Etoobiyadaas imika waxa weeye waad aragtay, Tigree baa dagaalamaya, kacdoomaa ka socda wadanka gudihiisa. Kacdoonku waa dhacaa wadanka gudihiisa, waa laysku dhacaa, siyaasadda waa laysku qabsadaa, waa normal weeye. Laakiin waxa weeye waxyaabuu ka dhiidhiyey madaxweynihii hore ee Ciro waxa weeye maanta uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah waxa weeye in aad arkaysay wixii Jabuuti ka dhacay. Kow, Muuse Bixi waa waxyaabuu ka dhiidhiyey wey intuu ka wareegay ee uu cilaaqaadka tooska la sameeyey Etoobiya. Muxuu yidhi mataqaanaa ninkaa keligii taliyaha ah? Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Somaliland cilaaqoodkoodaasi wuxuu dhabarjab ku yahay Jabuuti, annaga dhabarjab buu nagu yahay buuri. Waa arrin aad noo saameynaysa buuri iyo dhibaato xoog le nagu haysa. Baladeeg waa markuu ku tilmaamay weeye Somaliland inay cadow tahay, uu lahaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa uu lahaa. Baladeeg marka waxa weeye inaadeer waxba Sool Bari oo keliya ma noqon karto, calaamad ma noqonayso dee lama odhanayo ma ogtahay. Ta maanta weyne, dhibaatada weyne maanta taalla waxa weeye warqadaa maanta ina hor taalla, warqadaa maanta ina hor taalla abid maynaan arag. Waa wax aynaan hore inoo soo marin, waa waxaan madaxdii hore Somaliland aan hore u soo marin, waa wax inagu cusuba ogaba wey. Baladeeg cilaaqaadkan la leeyahay Jabuuti cilaaqaad cusub baa lala samaysanaya wanaagsan, madaxdii hore maxay ula sameyn weyday? Isfahankan maanta dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka keligii taliyaha maxay tahay ee madaxdii hore dhex mari waayey? Marka inaad waxa weeye isuma dhowaa, marka taas weeye jawaabtu.
Hadalka ii soo dhiib.
Aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay.
Hadalka ii soo dhiib. Hadalka
Hadalka Suldaan Khadarow, Suldaan Khadarow, qaadoo soo koobinaade.
Inaadeer waan soo koobaya. Horta mid baan kuu sheegaya.
Waay.
Garaadow, laba mid samee, baasha dhexda ku dhufo. Cabdiraxmaan iyo isma garab dhigayno Muuse Biixi, taa ogaada. Labada nin ha doodii wakaa de waa intaan wakaa bointiga amar niyow amar labadaba amar.
Gargartan bay ku jiraan labadii dhinac inaad Muudka igal, isug, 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 ii yara waabi.
Waay.
Inaadeerow, marka taageerayaashii Muuse dhaliilaan Cabdiraxmaan, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirana waxay dhaliilayaan Muusey soo fagayaan. Taasi waa wax iska caadiya, dadka lama caburin karo, abayuusna meesha ma yaal. Ku soco Khadarow, ku soco.
Waay, horta anu halkan waxaan kala hadlayaa xisbiga Kaah, xisbiga Kaah. Tani waxay u baahan tahay qarannimay u baahan tahay. Reerka waa inaad ismuujisaan, ka soo baxa meelaha ku jirtaan iyo godadka ka soo baxa. Aragtida waxaynu ku hadlaynaa waddanka dowladdan hadda cusub. Haddaynu system ku soo baxnay doorashada wax kasta lagu soo bixi karaa. Taasu micnaheeda kamay dhigneen xisbiga Kaah inuu xisbi macaafida yahay, waa xisbi macaarada. Taa aamina, bannaanka soo taaga. Mid baan idiin sheegaya, misteegii koobaad uu galay waa markii uu Imaaraadka tegey dowladda xisbiga Waddani. Dadka ma waxbay u sheegeen Imaaraadka maxaa laga doonay? Miyay noo sheegeen? Waa maya. Meel ku qoro. Haddana way ordeen.
Dadku waxay leeyihiin, dadku waxay leeyihiin Kaah waa shoodho wadani. Maxaa kaga jawaabaysa?
Waa dee waa beene aniga leh. Waxaan kaga jawaabaynaa, waxaanu kaga jawaabaynaa Kaah annagu Ciraanu kursiga geyno, madaxtooyada ayaanu geynay. Annaguna dantayadu inaanu xisbi noqono bay ahayd, waanu kala foosnay, halkaana mucaarad baanu nahay. Berri kuwa bedeli doonaa awrkacsi bay ahayd haa.
Awrkacsi bay ahayd, awrkacsi, awrkacsi bay
Inaanu kursigaa berito aanu bedelnona annaga ayaa u tartamayna. Haddama garatay? Dee waddankana jibin mayno
Soo koob, soo koob, aan dictoorka hordhigay.
Waaye annagu waddankana burburin mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa bointiyo aanu ku mucaaradi karno xisbiga Waddani. Waa Imaaraadku tegey, waa Jabuuti.
Ragga doorkii isagu waa Soomaali weyn, Ragga doorkii waa Soomaali weyn ba.
War halkan anaa idinku matala xisbiga ka reerka haw, anaa halkan idinku matala mucaaradnimadiina anaa u taagan, halkaa ka wad.
Waa shacabkan soo qulqulaya. Garaad dhegeyso, Waar way Garaad i dhegeyso, garaad i dhegeyso, intaan kugu daray i dhegeyso.
Aad baad u mahadsantahay Suldaan Khadarow.
Dadkan soo qulqulaya inaan weligaya arag ee waxa weeyaan Soomaali weynta aaminsan reer Waddani ha noo caddeeyaan inay waddankii gateen ay maamul goboleed ka dhigeen. Annagu haddaanay xisbiga ka ah waxaanu ogeyn Somaliland afti shacab inay ku go'do, taasaanu xataa aan aaminsannahay. Haddii ay xisbiga Waddani ay soo qaateen maamul goboleed iyo wax noocaasa, dee ummadda ha u caddeeyaanoo bannaanka aysi soo taagaanoo hala kala baxo, dee reerkaa hawsa soo muujiya. Waana ka baxay landheer.
Bismi illaahi raxmaan
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kaa yare afka kaa ku hadlaya, war waa loo baahan yahay kaa in halkan laga arko, waa loo baahan yahay.
Doctor Muuminow, soo.